إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadani illahu minha waiyaakum. Soo dhawaada. Waa kitaabkeenii Atarkiib watarhiib watarhiib, kitaabu dahaara ayaynu kusoo guda jiray. Waa baabka 10aad, jeclaysiin la isjeclaysiiyey fi siwaaki, cadaygii, iyo wamaa wixii jaa ku yimi fi cadayga fadligiisa iyo wixii ku yimi. Xadiiska ugu horeeya uu sheekhu ka bilaabay waa saxiix, waa 205. Can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam qaala, nebigu wuxuu ihi: lowlaa an ashuqa, haddii lalaayahay lama le an ashuqa inaan yacni dhibaato gelinayo calaa ummatii, ummadayda, inaan ummadayda dhibo haddaanan ka baqaynin, la amartu, waan amri lahaa, hum ummadayda, bisiwaaki, inay rumaydaan ama cadaydaan baan amri lahaa, salaatin, salaad kasta oy tukanayaan. Haddii lalaayahay ummaddaydu inaanay ku dhibaato mudanaynin, waxaan amri lahaa salaad kasta inaanay tukan ilaa inay cadaydaan mooyaane. La amartuhum bisiwaak. Rawaahu lbukhaariy baa xadiiska wariyey, walafdu, lafdigana, lahu, Bukhaari baa iskale, isagaa iskale. Walmuslim, Muslimna wuu wariyey, ilaa annahu Muslim wuxuu yidhi qaala cinda kulli salaa, salaad kasta waxaan amri lahaa. La amartahum bisiwaaki maca kulli salaa waa riwaayadda Bukhaari, cinda kulli salaana waa riwaayadda Muslim. Yani maca kulli salaa Bukhaari baa ku wariyey, cinda kulli salaana waxaa wariyey Imaam Muslim. Xadiiska labaad waa xasan. Wanisaa'iyu, Nisaa'i wuxuu soo saariyey, Ibnu Maaja iyo wabnu Xibaan fii saxiixihi, ilaa annahu qaala, wuxuu yidhi, qaala, waana saxiix xadiisku, maca alwuduu'i, yani la amartahum bisiwaak maca alwuduu'i, waxaan ummadayda amri lahaa inay cadaydaan maca alwuduu'i, weyse kasta waa kow, cinda kulli salaa, oo salaad kasta ay u weysaysanayaan. Waayahay, waan arki doonaa yani cadaygu siduu maarata muhim u yahay, nebigu inuu amray cinda kulli salaa, maca kulli salaa. Waayahay, maca alwuduu, weysadii, cinda kulli salaa. Waayahay, waxaa kaloo saxiixa, rawaahu Axmed, xadiiska weriye, Ibnu Khuzeyma fii saxiixihi, wa cindahumaa, Ibnu Khuseymiya Axmed waxaa ku sugan inuu yihi nebigu la amartuhum sala allahu alayhi wasalam, waxaan amri lahaa inay cadaydaan maca kulli wuduu'in, weyse kasta ay weysaysanayaan. Waayahay, waxaa kaloo xasana 206, can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu sal ly slam: lowlaa an ashuqa, haddii laleeyahay inaan dhibayo, calaa ummatii, ummadayda, haddaanan uga baqaynin inaan dhibo, la amartuhum, ummadayda waan amri lahaa, bisiwaaki, inay cadaydaan, maca kulli wuduu'in, maca kulli wuduu'in, weyse kasta oo ay weyse qaadanayaan waxaan amri lahaa inay cadaydaan. Rawahu isnaadin xasan. Waxaa kaloo xasan uu ku wariyey sheekhu maxaan ku dhahdaa Albani uu halkan kusoo saaray kitaabkii uu kala maray ee Atarkiib watarhiib, oo kani waa saxiixu Tarkiib watarhiibe, xadiiska 207. Wa can Zaynab bintu Jaxsh waxaa laga wariyey, waa saxaabiyad, waana sawjadii rasuulka sala alla alay slam. Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, fowqa carshihii buu kasoo meheriyey, innaa zawajnaakaha buu ilahay ku yiri Nabiyullahi Maxamed. Wa can Zaynab bintu Jaxsh, way ugu faani jirtay dumarka in Ilaahay uu fowqa sabca samaawaat kasoo meheriyey, Ilahay baana nebiga u meheriyey oo ku meheriyey. Wa can Zaynab bintu Jaxsh radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu caleyhi wasalam yaquulu, rasuulkoo leh: lowlaa an ashuqa, haddaanan ka baqaynin inaan dhibo, calaa ummatii, ummadayda, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, inay rumaydaan ama cadaydaan, cinda kulli salaatin, salaad kasta oo ay tukanayaan.
Kamaa yatawada'uuna, siday u weysaysanayaan, sida salaad kasta loogu weysaysanayo in salaad kasta loo cadaydo ayaan amri lahaa. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid. Xadiiska 208, wa rawaahu Bazaar wuxuu wariyey Wadabaraaniyu fi lkabiir min xadiisi Cabaas ibnu Cabdimutalib, waa nebiga adeerkii ruma, sala allahu alay slam radia allahu canhu. Wa lafduhu, xadiiska laftigiisu hiye: lowlaa an ashuqa, haddii laleeyahay inaan dhibayo, calaa ummatii, ummadayda inaan maaragtay, sababtaasaan u daaye, la faradtu, waan ku farad yeeli lahaa, calayhim guudkooda, assiwaak, caday baan ku farad yeeli lahaa, cinda kulli salaatin, salaad dhammaanteed, kamaa iyo faradtu guudkooga alwuduu'a, sida weysada aan ugu farad yeelay ayaan, maxaan ku dhahdaa, cadayga salaad kasta inay u cadaydaan aan ugu farad yeeli lahaa. Xadiiska can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: assiwaaku, cadaygu waa madharatun, madharatun weeye, kii nadiifinayey, lifami, afka kii lagu nadiifinayey weeye, mardaatun, waa kii raalli gelinayey, lirabbi, rabbi. Yacni cadaygu wuxuu hagaajiyaa afkaaga. Afkuna qofka muuminkahi waa meeshuu Alla ku xuso ee salaadii iyo dikrigii iyo qur'aankii iyo ducadii iyo dhawaanshii Alleh lagaga samaynayo. Marka asiwaaku madharatun lilfami, mardaatun lirab rabbi, maaratay, mardaatun lirabbi, rabbi baa raalli ka noqonaya afka nadiifta, qofka muuminka nadiifta. Rawaahu Nisaa-iy baa xadiiska wariyey, wabnu Khuzeyma ayaa wariyey, wabnu Xibaan fii saxiixayhima, labadooda saxiix bay ku wariyeen, Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibaanba. Rawahu Lbukhaariy mucallaqan, isagoo xadiisku mucallaqoo sanadka uu ka gooyey buu Bukhaari wariyey, majzuuman, laakiin yacnihii jasmiyey oo siiqo aan tamriid ahayn oo bukin ku wariyey, siiqo saxiixa ayuu ku wariyey. Wa tacliiqaatihi, tacliiqaadka Bukhaarina almajzuumatun, wa tacliiqaatuhu, tacliiqaadka Bukhaarina almajzuumatun, maratay, waa mid la jasmiyeyoo saxiixatun saxiixa waayahay. Talow Albani muxuu ihi? Laysa hada, maratay, cala lidlaaq. Hadalkan uu yidhi, maxaan ku dhahdaa, maaratay, Cabdilcadiim Almundiri, laysa hada cala alidlaaq. Arrintan uu yidhi xadiis kastoo mucallaq Bukhaari uu sanadka ka gooyey saxiixiisa waa saxiix, Albani wuxuu yihi maaha idlaaqeeda, kamaa bayanahu Xaafid Ibn Xajar, siduu Xaafid Ibn Xajar ku caddeeyey fii muqadamati Fatxulbaari, safxada kulaaba buu ihi. Fa inahu haam, waa mid muhima. Aquulu, waxaan leeyahay, hada maca ictiqaadii, aniga oo aaminsan, bianna hada saxiixu lisnaad, in xadiis kastoo mucalliqa oo Bukhaari galay uu sanadkiisu saxiix yahay, kamaa kuntu bayantahu fi lmishkaat, sidaan kitaabka ku caddeeyey, maratay, Mishkaat lmasaabiix takhriijkiisa 371 iyo Irwaa lqaliil 66. Uma ina fi lasli haahuna maa nasahu, asalku waa wixii halkan maaratay uu ku qoray buu ihi. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat iyo walkabiiri min xadiisi Ibni Cabaas, wazaada fiihi, wuxuu ku ziyaadiyey, waayahay, wa mujalaatun lilbasar, wa mujalaatun xadiiska waa ta, maxaan ku dhahdaa, wa mujalaatun waa ta ka qaadaysa wixii arag la-aanta, lilbasari, aragga waa kow. Walamaa kaana isnaaduhaa daciifan jiddan, ziyaadadani maadaama uu daciif, maaratay, sanadkeedu daciif yahay, faqad xadaftuhu, waan xadfay, calaa maa nasastu calayhi, sida aan ku sheegayba, fi lmuqadima, muqadimada hore, wahuwa muqarajun fi daciifa. Marka iskaga kaale, waayahay. Wuxuu yidhi xadiiska 210, can Ibni Cumara radia allahu canhu can inabiyi, nebigu wuxuu ihi: calaykum, guudkiina ha ahaato, ummaddii Nebi Maxamedey, bisiwaaki, cadayda, caday guudkiina ha ahaado, fa innahu, maxaa yeelay cadaygu waa madyabatun lilfami, madyabatun waa kii udgooneynayey oo hagaajinayey, lilfami, afka, mardaatun, waa kii maaratay raalli gelinayey, lirabbi, rabbi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wanaagsanaa oo wa tacaala korreeya, ama tabaaraka, Ilaahay khayrkiisu baday oo wa tacaala korreeye. Rawaahu Axmed baa wariyey min riwaayati Ibni Lahayca, lakiin xadiisku mutaabacad iyo shawaahid buu leeyahay. Cabdillahi ibn Lahayca ikhtalada fi aakhirihi, maxaan ku dhahdaa, maaratay, wasaya, maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay, wazaya xifduhu, xifdigiisii.
Wuu xumaaday, ikhtilaad baa ku dhacay markuu weynaaday, kutubta ka gubatay. Xadiiska 211, wacan Shureyx ibnu Hani, waa qaadigiye, qaala wuxuu yihi Shureyx: qultu waxaan ku uhi licaaishata radi allahu canha biayi shayin. Abu Shureyx Alkhusaaci iyo Shureyx ibnu Hani, midna waa yamani, waa ninkan waa qaadigii weynaa maaratay, nina nin kalena waa nin saxaabi ah. Qultu waxaan ku uhi licaaisha radi allahu canha, Shureyxin isagu waa taabici weeye. Qultu licaaisha waxaan ku uri radi allahu canha: biayi shayin, shay kee ka ahoo, kaana uu ahaa, yabda-u mid ku bilaaba, annabiyu nebigu sala allah alay slam, idaa dakhala beytahu, nebigu markuu gurigiisa soo galo, gurigaaga markuu soo galo muxuu ku bilaabi jiray? Qaalad waxay tihi: sala allahu alay wasalam bisiwaak, caday buu ku bilaabi jiray. Rawahu Muslim iyo wakayru. Xadiiska 212, can Ibni Cabaas radia allahu canhuma, kaana rasuulku wuxuu ahaa yusallii bileyli, habeenkii buu tukan jiray, ragcatayni ragcatayn buu tukan leylka, laba laba ragcadood ayuu maaratay, labadii ragcadoodba intuu atixiyaadsado buu ka bixi jiray. Uma yansarifu, wuu ka gadoomi jirayo salaada, fayastaaku, wuu cadeyn jiray. Isagoo salaadii ka baxay marka uu salaada bilaabayana wuu cadeyn jiray. Rawaahu Ibni Maaja iyo Wanisaa'iyo. Leanna muxuu markanuu salaada ka baxay oo cadeynaya? Marar badan axaadiista waxaa ku sugan salaatuleilka tukado ayaa rasuulku hadduu reerkiisa xaaje u leeyahay oo waqtigu dumarkiisa jimaaci jiray uu seexan jiray, leanna salaad iyo cibaadadaa sugaysa. Kadibna cibaadaduu kici jiray. Kadib markuu cibaadadaa dhameeyey buu reerkiisa, waxay leeyihiin dumarka, nebigu markuu xaaje noo leeyahay markaasuu noo iman jiray. Allahu akbar! Maaratay ma inagaa isku nooc noqon karaba? Rawaahu Ibni Maaja. Inagu maaratay waxbaba haleeli mayno. Rawaahu Ibni Maaja wanisaa-i, wa ruwaatuhu, ruwaadiisuna hiqaatun, waa maaratay waa hiqaat weeye. Xadiiska 213 waa xasanu ligayrihi. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma, isagii aabihiba ilahay raalliha ka adi, can inabiyi sala allahu alay slam qaala, nebigu wuxuu ihi: laqad umirtu, laqad wallahi umirtu, wax maaratay, laqad umirtu, waa lay amray buu nebigu uri, bisiwaaki, inaan cadaydo, xataa yadanantu, ilaa aan u maleeyey, yanzilu calaya, inuu kusoo degayo guudkayga, qur'aanun, qur'aan inuu kusoo degayo cadayga lagu sheegayo, aw waxyun, waxyi khaasoo qur'aan inuu kusoo degayo. Ilay nebiga waa la amrayba oo sunnada waa lagu amray oo waa loo waxyooday, laakiin in isagoo qur'aana uu ayaan u maleeyey buu. Rawaahu Abu Yacla iyo wa Axmed. Wa lafduhu wuxuu ahaa: qaala laqad umirtu, waa lay amray, Jibriil bay amro, sunnada nebigaa lagu amray, xataa iyo khashiitu, ilaa aan u maleeyeyba, intaan ka baqday, an yuuxaa, in loo waxyoon doono, ilaya, xaggayga, fiihi, cadiga guudkiisa, shay-un, in qur-aan kusoo degi doono oo aayaad qur-aan la akhrin doono ilaa aan u maleeyey. Ruwaatu, ruwaadka xadiiskuna dadka wariyey, hiqaatun, waa dad lagu kalsoon yahay. 214, warawaahu maaratay, warawaahu waxaa wariyey, yacni xadiisu Caaisha alladii fi daciifi, riwaayadda aynu daciifka kusoo saaray Caaisha, Albazaar baa wariyey min xadiisi Anas. Wa lafduhu, laftigiisu wuxuu ahaa: qaala qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam, waana maarata xasanu liqeyri xadiisku marka duruqdiisa leegee, laqad umirtu bisawaak, cadaygii baa lay amray, xataa khashiitu, ilaan ka baqday, an awrada baqday, an awrada ay maaratay darada waa suquud lasnaan. Laqad umirtu, waa lay amray, bisiwaaki, cadaygii, xataa iyo khashiitu, aan ka baqday, an adrada, inaan ilka beelo. Yani sida amarka lay siiyey aan mar walba oo cadeynayo, caday wad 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 wad. Yani laqad umirtu, waa lay amray, bisawaaki, xataa khashiitu an adrada, inaan yani ilka beelo. Khashiitu macnaha laqad umirtu bisiwaak, laqad umirtu bisiwaak xataa khashiitu, ilaa aan ka baqday inaan ilka beelaba, sala allahu alay wasalam. Wadarada waa suquud lasnaan, ilkaho kaa daata. Xadiiskani waa xasan. 215, can Caliy radi allahu canhu annahu amara, wuxuu amray Cali nebigu bisiwaak, maya, Cali baa amray. Wa can Caliy radi allahu canhu dadkiibu caday inay rumaydaan ama cadaydaan amray. Oo waqaala Cali wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulki ilahi, saxiix, ina alcabda, addoonkii, idaa tasawaka, markuu cadaydo, uma qaama, uu istaago, yusallii, isagoo tukanaya, qaama almalaku, malag baa istaaga, khalfahu, gadaashiisa, malag la tukanaya. Qofkaa cadayday ee afkiisa udgoon yahay ee salaada u kacay ku safta.
Oo fa yastamicu, malagaasi wuxuu dhegaystaa, liqiraa'atihi, qiraa'ada addoonkaa cadayday ee salaada tukanaya uu akhriyayo, oo fayadnu wuu soo dhowaadaa minhu addoonkii buu yihi naxwaha la mid ah, xataa iyo yadaca uu dhigo faahu, malaga afkiisa wuxuu saaraa calaa fiihi, afkii udgoonaaya cadayga maarata qur-aanka akhriyayay baa malagu afkiisiibuu qofkii addoonka ahaa, rag iyo dumarku doonaba ha ahaadee, afkuu afka u saaraa. Famaa yakhruju, kama soo baxo, min fiihi, afkiisa kama soo baxo, shay-un shay oo min alqur'aani, shay qur'aani kama soo baxo afkiisa, ilaa saara wuxuu maaratay, ilaa saara wuxuu ahaadaa fii jawfi lmalaki. Qur-aankaa afka ninka ka soo baxay la cadeeyey tukanaya, qur-aankii kasoo baxoo dhami wuxuu ku xaroodaa calooshii malaga ayuu qur-aankaasi galaa. Waa kow. Lidalika baa nebigu wuxuu ihi: fatahiruu, waar dahira oo nadiifiya, afwaahakum, warafafkiina nadiifiya, lilqur'aani, qur-aankaw nadiifiya. Rawahu lbasaar baa xadiiskan wariyey biisnaadin jayid oo laa ba'sa bihi. Allah mustacaan. Warawaa Ibnu Maaja, wuxuu wariyey bacdahu xadiiskan mawquufan, isagoo mawquufa. Walacalahu maaratay, lacalahu waxaa la arkaa ashbahu inuu kaa maaratay aada iyo aad uu maaratay u shabaho. Marka yani mar walba hadduu xataa mawquuf yahay, xukunkiisa marfuuca, leanna saxaabadu malaa'igtaa imanaysa iyo waxaa ma garan karaan iyagoo nebiga ka maqlay mooyaane, sala allahu aleyh wasalam. Marka baabka 11, altarqiibu, jeclaysiin laisjeclaysiiyey, fii takhliili alasaabici, qofku markuu weysiisanayo faraha gacmaha iyo faraha dime ee uu maarata weysada dhaqayo, oo faraha dhexdooda inuu dhaqay inuu iska hubiyo oo faraha dhex geliyo. Watarhiibu, iyo cabsigelin layska cabsigeliyey, man tarakahu, qofka markuu faraha dhaqayo biyaha dushun kaga shuba ay qalalan yihiin, in ninka ka taga cabsida ku sugan iyo hadhow cadaabka ka dhalanaya. Wa tarka alisbaaqi, iyo ka tegid laga tago in weysada la dhammaystiro cabsida ku jirta. Idaa akhalla, hadduu qofku baabi'iyo, bishayin shay, akhalla macnaha idaa akhalla marka uu yani marka uu maaratay, idaa akhalla, marka uu xumeeyo, bishayin shay uu xumeeyo weysadii, min alqadari, qadarkii uu oo farihii dhexdooda iyagoo weli qalalan yihiin ama cidhbii qalalan yihiin oon weysadii taam yeelin, ka kusoo arooray iyo wacdi maarata waciidka kusoo arooray layna cabsigelinayo. 216, Can Abi Ayub Alansaari wa Khaalid ibnu Zayd radi allahu canhu, saaxiibkii rasuulka, qaala rasuulku wuxuu ihi sala allahu alay slam: xabada, alla waxaa wacnaan lahayd, xabada waxaa wacnaan lahayd, almutakhaliluuna, yani maaratay waxaan jeclaan lahaa oo maaratay maaratay wacan, almutakhaliluuna, kuwa faraha dhexdooda yacnihii weysada maaratay ku dadaalaya inay biyaha dhex mariyaan, oo min ummati, ummadayda. Xabada, alla maxaa ka wanaagsan bay ka dhigantay. Xabba maxaa ka wanaagsan, maxaa ka wanaagsan oo almutakhaliluuna, kuwa takhliilinaya oo faraha dhexdooda, hadday gacmaha tahay, hadday adimada tahayba, weysada maaratay dhexdooda ku maydhayo, min ummati. Rawahu Dabaraaniyu fi lkabiir. Warawaahu aydan waxaa wariyey, warawaahu huwa, warawaahu aydan, xadiiskan waxaa wariyey huwa iyo maaratay waa Dabaraani iyo maaratay wa Imaamu Axmed baa wariyey, kilaahumaa mukhtasiran can Abi Ayuub, isagoo xadiisku uu kooban yahay, iyo oo Cadaa. Qaalaa waxay yidhahdeen: qaala rasuulku qaala wuxu uhi rasuulku sal slam, fadakarahu, xadiiskii bay sheegeen. Can Abi Ayuub iyo Cadaa bay ka wariyeen. Qaalaa labaduba qaala rasuulku wuxuu yidhi bay sheegeen. Xadiiska 217 maaratay rawaahu maaratay fi lawsadi ayaa lagu wariyey, macnihii awsadka ayaa lagu wariyey Dabaraani, min xadiisi Anas ayuu ahaa. Duruqihi, daruqdiisa wuxuu ku wareegayaa xadiiskaasi, wa midaaru duruqihi, wa midaaru duruqihi, duruqdiisa waxa uu ku wareegayaa, wa midaaru duruqihi kulliha, dhammaantood duruqdiisu waxay ku wareegayaan calaa Wasil ibni Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo ayaa xadiiskan wariyey 217 sanadkiisa, oo maaratay sanadadoo dhan ay ku wareegayaan calaa Wasil ibni Cabdiraxmaan Alraqaashi ninka la yidhaahdo. Waqad wathaqahu, waxaa tawhiiqiyey Wasil ibni Cabdiraxmaan Alraqaashi ninka la yidhaahdo Shucba Ibnu Xajaaj, oo raggii maxaan ku dhahdaa maaratay aada loogu kalsoonaa ahlujahr, maaratay culimada jarxiga iyo tacdiilka iyo qeyrkaas. Wuxuu yihi qultu, Albani wuxuu yihi: Wasil ibnu Cabdiraxmaan Alruqaashi laysa lahu xadiis mutlaqan. Xadiiskan uu Cabdulcadiim Mundiri uu yidhi maaragtay wuu ku jiraa kuma Ibnu Saaib Waasilka ku jiraa, wuu wahmiyey ninka la dhaha Cabdulcadiime, waa Waasil Ibnu Saa'ib Alraqaashi. Marka Waasil Ibnu Saa'ib iyo isku qolo labaduba, Alraqaashi, wa huwa daciifun itifaaqan. Ninka la idhaahdo Waasil Ibnu Saa'ib Alraqaashi waa daciif isaguna sida laisku waafaqay. Uma ina xadiida Anas, laakiin xadiiska Anas ee ka horeeya, uma ina xadiisa maarata nadiifun minhu, ninkan daciifka ah yahay, bal huwa shaahidun lahu, waa shaahid kudhahdaa maaratay uu ninkaasi ku jira buu shaahid u yahay oo jayidun wanaagsan. Wa huwa qaasirun maaratay calaa duna tamaam almushaar ilayhi binaqd, fahuwa min xisati kitaabi alaakhar likhuluwihi min shaahid almuctabir, faraajaca hunaaka inshaa wahuwa mukharajun fi lirwaa'i. Arrintan sida maaratay waxaad ka eegan kartaa buuri oo lagu soo saaray Irwaaga, mujalladka maxaan ku dhahdaa toddobaad, safxada inta udhaxaysa 34 ilaa 36. Waqad maxaan ku dhahdaa waqad saraqa maaratay waqad saraqa alistidraaka maaratay almadkuur almucalliquuna halaasa wacasuuhu maaratay lianfusihim. Niman buu radinayaa kitaabka takhriijiyey oo uu leeyahay intay kutubtayda fiiriyeen bay ka soo xadeen waxyaabaha aan sheegay oo dhan. Waqaalu waxay yidhaahdeen, yani iyagoo hadalkaygii soo naqliyey buu ihi, qulnaa waxaanu nidhi inamaa huwa Waasi Arruqaashi ayay yidhaahdeen buu ihi. Calaa kulli xaal wuxuu radinayaa qolo maxaan ku dhahdaa xadiis maaratay dakaatiraah oo saddex oo kitaabkan tacliiqaad iyo takhriij ku leh oo uu leeyahay ahlu sancadii radinaya waayahay. Xadiiska 218, wa can Cabdillaahi ibni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulku sala allahu alayh wasalame, rasuulku wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yidhi, latanhakunna, way idinku xeel dheeraan oo idinku xeel dheeraan, al asaabica farihiina, bidahuuri markaad dhaqaysaan faraha cagaha iyo faraha adimada. Rasuulku wuxuu yidhi markaad dhaqaysaan ee weysiisanaysaan way idinku xeel dheeraan oo faraha dhexdooda in biyuhu ka boodaan way idin iska ilaalin. Aw latanhakannaha, ama waxaa lagu xeel dheeraan oo lagu ama waxaa ku xeel dheeraan oo ku xeel dheeraan naaru, naar baa ku xeel dheeraan oo gubi doonta haddaydaan yacnihii markaa weysiisanaysaan faraha dhexdooda takhliilin oo biyaha gaadhsiinin jidhka qofka marka uu weysiisanayo, dadka buuran oo kale iyo baraajimta faraha dhexdooda, gacmaha, yacni maaratay lugaha. Dad badanoo waxaa jira hilib yeesha, fara badan hilib yeesha. Marka maxaa lagaa rabaa qofku haddaad hilib leedahay? Walciyaadu billah, iska ilaali, iska ilaali. Yani naar baa maaratay ayuu nebigu inoogu goodiyey sala allahu alay slam hadduu qofku weysada xumeeyo. Ha, rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat marfuucan, maaratay wawaqafahu fi lkabiiri ayuu xadiiskan isagoo mawquufa ku wariyey, marfuucana awsadkuu ku wariyey cala bni Mascuud, isagoo maaratay Cabdillahi bni Mascuud buu yihi xadiisku waa ku mawquuf biisnaadin xasan, wallahu aclam. Sidaa waxaa yidhi Cabdilcadiim Almundiri baa saa yidhi. Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Waayahay, waayahay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu ku keenay fi lkabiiri Dabaraani fi lkabiiri iyadoo mawquufo ah Cabdillahi bn Mascuud ku ah. Qaala wuxuu yidhi, waana saxiixu liqayrihi iyadoo mawquufe, khalliluu buu yihi, khallilu waar takhliiliya, faraha dhexdooda isgeliya oo nadiifiya, alasaabica faraha alkhamsa shanta ah. Marka faraha shanta ee gacmaha iyo kuwa adimadaba way ku dhacaysaa. Haddii kale maxaa dhacaya buuhi? Laa yaxshuuha, yaanu markaa nadiifisaan, laa yaxshuuha ilaahay yaanu ku cubin, allahu ilaahay naara, naara alla yuu naarta ku cubine, farihiina alla yuu naarta ku gurin oo ku cubine. Hee, war farihiina sanaysaan sala allahu alay wasalam. Xadiisku mawquuf buu ku yahay, laakiin xukunkiisu waa marfuuc oo saxaabigu cilmigan ma ogaan karo ilaa maqlin rasuulka mooyaane. Qawluhu latanhakannaha, yani maaratay latanhakannaha ay latubaaliqanna Way idinku xeel dheeraan oo xeel dheeraan fii qaslihaa, dhaqideeda. Aw marata aw latubaaliqunna, way ku fogaan oo way ku fogaan, annaaru, naartu waxay ku fogaan, fii ixraaqihaa, iyaga gubidooda. Almubaalaqatu in lagu xeel fogaado, fii kulli shayin, shay dhammaantii wey xagga luqada carabiga. Xadiiskana waa saxiix 219. Wacan Abi Hureyra radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sala allahu alay slam, ra'aa, wuxuu arkay, rajul baa nin arkay, lam yaqsil, aan dhaqin, caqibayhi, labadiisa cidhbood, cidhbihii maaratay adimadiisu oon biyaha gaadhin buu rasuulku arkay. Fa qaala, nebigii baa wuxuu yihi: weylun, hoog wuxuu u sugnaaday, ama waadi naarta jahanamo maraa wuxuu u sugnaaday, lilacqaabi, cidhbo, hooggaasoo min annaari, naarta xaggeeda ka ahaaday, walciyaadu billah. Hoog baa u sugnaaday oo cidhbahaasi maaratay yanihii cidhbahaasi naartaasi gubaysa. Wa fii riwaayatin ana Abaa Hurayra, Abaa Hurayra ayaa ra'aa, wuxuu arkay, qowman dad. Ana Abaa Hurayra ayaa ra'aa, wuxuu arkay, qowman buu arkay, waa kow, yatawada'uuna, ka weysaysanaya. Nebigu wuxuu yihi maaratay ana Abaa Hurayra baa ra'aa, wuxuu arkay, qowman ka weysaysanaya min almidharati, min weyso maaratay yani min almidhara. Oo fa qaala, wuxuu nebigu yidhi marka Abu Hureyra wuxuu ku yidhi: asbiquu, waar dhammaystira, alwuduu'a, weysada taam yeela, isbaaq ku sameeya. Fa innii waxaan ka maqlay, samictu, waxaan ka maqlay Abalqaasim, Abalqaasim baan waxaan ka maqlay, qaala, inuu yidhi: weylun, hoog, lilacqaabi, cidhba ayuu u sugnaaday, hooggaasoo min annaari, naarta xaggiisa ka ahaaday. Aw weylun, hoog baa u sugnaaday, lilcaraaqiibi, yanihi caraaqiib. Caraaqiibtu iyo maxaan ku dhahdaa maaratay iyo caqaabtu waa isku mid. Caraaqiibtu waxa weeyaan waa seedaha cidhibta, seedaha maxaan ku dhahaa cidhibta. Weylun, hoog baa u sugnaaday, lilcaraaqiibi, seedaha yacnihii maxaan ku dhahdaa cidhibta seedaheeda hoog ba u ahaaday, hoogoo min annaari, naarta ka ahaaday. Rawaahu lbukhaariyu mukhtasira, warawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, canhu ka wariyey, canhu ayuu ka wariyey saxaabigaa hore Abi Hureyra. Marka xadiiskaas yanihii nebigan ka maqlay buu yidhi. Marka Abu Hureyra min almidhara, meel bahal weel laga dahaaro qaato laga weysaysto ka weysanaya buu arrintii u sheegay oo uu xasuustay. War iska ilaaliya buuhi weysada, oo weysada meelo qalalan ha ka tegina. Weylun maratay riwaayadda Abu Hureyra ee Tirmidi waxay ahayd: weylun, hoog ayaa lilcaqaabi, cidhba u sugnaaday, weylkoo min annaari, naarta xaggiisa kaaday. Uma qaala, wuxuu yidhi, xadiisku waa saxiix 220. Waqad wariyey can nabiyi, nabiga sala allahu alay wasalam, annahu qaala, nebigu inuu yidhi: weylun, hoog baa u sugnaaday, lilacqaabi, cidhbo oo maaratay iyo wa butuuni aqdaami, iyo maaratay lugaha hoose yacnihii calooshooda. Weylun, hoog baa usugnaaday, iyo lugaha hoose aqdaamta hoostooda, waa dhulka rismagaadhada aan lahayn ele buduunta maarata yani cagta xaggeeda hoose ee dhulka la dhigo. Weylka maaratay hooggaasoo min annaari, naarta ka ahaaday. Leanna xagga hoose markaad weysada inta badan dhaqayso way kaa sii jeedaa. Marka dad baa intay biyaha saasun ugu shubaan iyadoo aan la dhaqin oon la nadiifin oo weli ay kala qalayl tahay bay salaada iska galaan. Kuwaas waxaa la yidhi cirbahooda iyo caloosha adimadooduba naar baa cunaysa baa la yidhi, walciyaadu billah. Qaala xaafidku wuxuu yihi: wa hada alxadiidu, xadiiskan alladii ashaara ilayhi, uu tilmaamay, Atirmidiyu, rawaahu Dabaraaniyi baa wariyey, fi lkabiiri ku wariyey, wabnu Khuzayma fii saxiixi, saxiixa ku wariyey, min xadiisi Cabdillahi bni Xaaris, xadiiskii Cabdillahi bni Xaaris maaratay ibnu Jaz, Cabdillahi ibnu Xaaris ibnu Jaz Azubaydiyu marfuucan, ee reer maaratay Zubaydiga ahaa. Rawaahu Axmedu mawquufan, isagoo mawquufku ah caleyhi guudkiisa. Waayahay, Albani baa qabtay. Qultu wuu soo saaray maaratay wa isnaadu Ibnu Khuzayma ayaa 163 waa saxiix buu yihi, ayuu ku wariyey. Marka isagoo mawquufi isagoo marfuucaba waa sugan yahay buu yihi. Waayo xadiiska 221, wa can Cabdillaahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma ana rasuula llahi, rasuulka ilaahi sala allah alay slam, ra'aa, rasuulkaa wuxuu arkay, qowman, dad buu arkay. Rasuulkiibaa muxuu arkay? Qowman, dad buu arkay. Waayahay, wa caqaabuhum, iyagoo dadkaa u arkayna cirbahoodu hee, wa caqaabuhum, dadkaa uu arkay Wa acqaabuhum, dadkaa uu arkayna cidhbahoodu taluuxu iyadoo iftiimaysa, iyadoo cidhbahooda ay iftiimayaan oo biyihii aanay gaadhin. Fa qaala nebigii baa markaa wuxuu ku yidhi sal ly slam: weylun, hoog wuxuu u sugnaaday lilacqaabi cidhbo, hooggaasoo min annaari naarta xaggeeda ka ahaaday. Asbiquu, war maaratay yanihi asbiquu buu yidhi rasuulku, war maxaan ku dhahdaa taam yeela alwuduu'a, weysada, waar weysada taam yeela. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska wariyey wa Abi Daawuud, walaftu lahu waxaa iskale Abi Daawuud, wanisaa'iyu baa xadiiska isla soo saariyay, Ibnu Maaja. Rawaahu Albukhaariyu binaxwihi. Xadiiska 222, wa can abi maarata can Abi Rawx, ninka Abi marata Alkulaaci ayaa qaala wuxuu yihi: sallaa waanu tukanay binaa annaga, sallaa waxaana tukiyey binaa annaga Nabiyullaahi, nebigi Ilahi baana tukiyey sala Allahu aleyh wasalam, salaatan buuna tukiyey oo faqara'a rasuulku wuxuu ku akhriyey fiihaa salaadaa uuna tukiyey bisiirati maarata bisuurati Ruum, suurati Ruum buu rasuulku ku akhriyey, oo fa lubisa waa laga dhex galay caleyhi nebiga, lubisa yacnihii waa laga dhex galay caleyhi qiraa'adii markuu nebigu akhriyayey bacduhaa aayaadkii barhkood oo uu isku wuxuu yidhi sala markuu salaaddii ka baxay baa sala Allahu alay wasalam faqaala wuxuu yidhi: inamaa lubisa calayna, wuxuunbaa naga dhex galay qiraa'adii suuratu Ruum guudkeenna waxaa naga dhex galay ashaydaanu, shaydaankiibaa wuxuu naga dhex galay alqur'aana qur'aankii ama alqiraa'ata qiraa'adii. Inamaa labisa waxaa naga dhex galay calaynaa guudkeenna ashaydaanu shaydaankii alqiraa'ata qiraa'adii, oo muxuu nooga dhex galay? Min ajli aqwaamin maaratay, min ajli aqwaamin, aqwaam daraadaanku nooga dhex galay, ya'tuuna aqwaamkaasoo imanaya asalaata salaada ku iman biqayri wuduu'in, weyse la'aan, iyagoon soo weyse qaadan, iyagoon soo weyse qaadan oo weysadoodii khalal ku jiro bay dad imanayaan buuhi. Ee fa idaa aataytum haddaad timaadaan asalaata, war salaada haddaa imanaysaan, xadiisku darajadiisu waa xasan. Fa idaa aataytum asalaa, war markaa salaada imanaysaan, alwuduu'a weysada hagaajiya. Macnaha qofka bini aadamka ah ee muslimka ahi wax kasta oo inagu dhaca innaga sababteenu inoogu dhaca. Ilahay muxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiiba, musiiba idinma asiibto ilaa hadday idin asiibto fa bimaa kasabat aydiikum, waa waxay gacmihiinu kasbadeen. Macnaha hadday gaal tahay iyo hadday islaam tahayba, xanuunada adduunka dhacaya, dhaqaala darrada, imaanka, imtixaanka, sunaamiga, masiibada, waxaasoo dhan dhalinyarada yaryar ee hadda diinta aan fahansanayn iyo kuwa gaala raaca ah ee maaratay shaydaanku duufsaday, markaad tidhaahdo Ilaahay baa la caasiyey, war maaratay wuxuu ku oranaya: war waxaa dadka ha u sheegin, walciyaadu billah. Leanna qofku markuu Ilaahay gacmihiisa ka baxo ee shaydaanka raaco, afkii shaydaanku ku hadlaya. Nebigu wuxuu leeyahay qiraa'adii buu nebigu gefay isagoo nebi Allah. Markaasaa wuxuu sababta u sheegayaa rasuulku sal lla ly slam leeyahy qaarkiin ayaanay salaada weysaday ku imanayaan soo xumaynin oo weysada maaratay weyse iska sidii wax weysale oo kale aydaan salaada ku soo gelin, qur'aanka shaydaanku nagama dhex geli kareen. Lidaalika yani sababaha saas uu rasuulku yani 100 sababood ayuu rasuulku saas oo kale dadka uu saxaabada iyo dadku dembi ay galeen daraaddii uu tiiriyey. Hadda qur'aankii oo laga dhex galay baa saxaabadii buu qaarkood u tiirinaya oon weysadii soo hagaajin. Ilahay wuxuu leeyahy masiibaba idinma timaado, masiibo kastoo idinku dhacaa waa idinku dhib aa la timaadeen weeye. Ilaahayna axaadiista rasuulka masiibo Ilaahay idinkama kor yeelo ilaa ducadiin iyo markaa toobad keentaan mooyaane. Nebiga waxaa loo sheegay 10-ka habeenee Rabadaan ee dambe habeenkuu gelaya leylatulqadarku waa loo sheegay, leanna wuxuu ku talagalay inay habeenkaa ummaddiisa o dham cibaadaysato, dhowr iyo siddeetanka habeena noqonaya min khayri alfi shahr. Wuxuu yidhi markii aan siri u sheegay masaajka soo galay baa laba saxaabi baa murmay iyo talaaxa muran dembi bay galeen, waa lay ilowsiiyey buuhi. Wuxuu yihi waa lay sheegay laakiin unsiitu waa lay ilowsiiyey, maxaa yeelay fulaan iyo fulaan ayaa maaratay dembaabay oo murmay.
Haddaba 10-ka u dambeeya ka daydaya buuri. Soo ma aragtid? Yani kam min dembin ayay maaratay intay ku dhaceen la yidhi, maxaan ku dhahdaa, waxaasaa ku weydeen, waxaas ayaa ku weydeen. Marka yani maaratay qofku, dadka muslimiintii hadday dadaalaan Ilahay wuu la dadaalaya, hadday dadaalka ka tagaanna waa la imtixaamaya, waa la imtixaamaya. Marka yani aayaadka iyo axaadiistuna way wada socdaan, way wada socdaan. Ilahay subxana wa tacala baa saa yidhi: walanudiiqanahum cadaaba aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Yani mar walba markaad fogaataan cadaabka dhowey adduunkaan idin dhadhansiinayna si aa u soo laabataan, si aa u soo laabataan. Marar badan dalal dhan baa rogmanaya. Aawey Libiya, aawey maxaan ku dhahdaa Suuriya, aawey maxaan ku dhahdaa Yeman, aawey Soomaaliya, aawey muslimiintii? Imise dalbaa maaratay aakhiro loo diray oo maaratay dhibaataysan? Imise dalbaa farxaddii iyagoo dalkii aanu ka burburin oo dagaala dhicin Ilaahay farxaddii ka qaado, oo dadkoodu dulli iyo gaalnimo iyo maaratay ay ku nool yihiin xumaan? Marka waxaasoo dhanna waa fa bimaa kasabat aydiikum bilah yidhi, wayacfu can kathiir. Maxaa quluubta muslimiinta laysula dhacay? Maxaa dagaalada keenay? Maxaa maaratay Daacish iyo balaayo, nin maaratay ummad isgowracaysa, yani ninba nin gowracayo, ninba nin dilayo, ninba nin maaratay dhiiggiisii ku farxayo, ninba nin maxaan ku dhahdaa cidhibtiisa goynayo, yani ummadan oo ninba nin doonayo inuu aakhira u diro, oo yacni maaratay kii diin sheegayay diintii lagu caayayo, maaratay yani masaa'ib ka socda, yani maratay wax iisiya maaha. Nasal laha salaama walcaafiya. Ilaahay baan weydiisanaynaa salaamo. Fataradada, nebigu wuu ku noqnoqday fii aayatin, aayaddii suuratu Ruum uu akhriyayey. Falama insarafa, markuu ka gadoomay baa qaala rasuulku wuxuu ihi: inahu lubisa calayna, waa la naga dhex galay alqur'aanu, qur'aankii waa laysakaaya dhex daray. Maxaa yeelay ana aqwaaman minkum, qaar idinka idinka mid a baa yusalluuna tukanaya macanaa oo laa yuxsinuuna aan hagaajinaynin alwuduu'a weysadii, laa yuxsinuuna alwuduu'a, laa yuxsinuuna aan hagaajinaynin alwuduu'a weyse qaadashadii aan hagaajinaynin, master ka dhig, biyaha ka dhigin, laa yuxsinuuna aan hagaajinaynin alwuduu'a weyse qaadashadii aan hagaajinaynin. Ee faman shahida, qofka yacnihii xaadira macanaa annaga oo nala tukanaya, war falyuxsin ha hagaajiyo alwuduu'a weysada ha soo hagaajiyo. Rawaahu Axmed haakada. Warijaalu riwaayatayni muxtajun, labada riwaayadoodba waa lagu maaratay ragga ku jira muxtajun qaar la xujaysta weeye bihim iyaga fi saxiixi Bukhaariga ayaa lagu wariyo lagu xujaystaa. Warawaahu Nisaa'iyu can Abi Rawx ayaa xadiiska laga wariyey can rajulin, maaratay rajulkaasina hadduu saxaabi noqdo macnaha yaqaano maxaan ku dhahdaa in maaratay la garan waayey cayntiisa. Saxaabadu maaratay jahaalada waxba kuma noqdaan. Xadiiskana waa saxiix 223. Wa can Rifaacata ibnu Raafic, can Rifaacata ibnu Raafic hee ayaa annahu kaana wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiya cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu ihi: inahaa laa tatimu salaa. Inahaa Rifaacata ibnu Raafic, waxaan u malanayaa in magaciisu ahaa ninkii la odhan jiray ninkii salaadiisa khalday ee odhan jiray: ibar rasuul allow, yani maaratay intaa adi barta intaa aan tukaday ee nebigu salaada uu baraayey. Marka muxuu baray? Waa Rifaacata ibnu Raafic baa la dhahdaa. Caawadan baynu axaadiistii musii'u salaa aynu waynagi ku soo akhriyaynay kitaabkaynu akhriyaynay sifatu salaati nabiyi sala allahu alay wasalam. Wa can Rifaacata ibnu Raafic, waa musii salaatihi weeyaane, annahu kaana jaalisan, wuxuu ag fadhiyey cinda nabiyi, nebiga agtiisa sala allah alay slam, oo faqaala wuxuu yidhi nebigu markuu salaada baraayey: innahaa arrinka iyo shanigu wuxuu yahay laa tatimu taam noqon mayso salaatun salaad oo liaxadin mid idinka mida u sugnaatay taam noqon mayso xataa iyo yusbiqa ilaa uu taam yeelo alwuduu'a, xataa yusbiqa ilaa kamaa sidii amara allahu alla uu amray, yaqsilu oo uu dhamaystiraa maarata wejigiisa si wacan maarata u dhaqaa, wayadayhi labadiisa gacmoodna u dhaqaa ila gaadho.
Oo wayamsaxu waa inuu masaxaa bira'sihi, madaxiisana waa inuu wa rijlayhi, labadiisa lugoodna waa inuu maarata waa inuu dhaqaa ila alkacbayni, ilaa laba, maxaan ku dhahdaa, qoobabka, meelaha kuuskuusan ee canqawyada ama qoobabka waa inuu dhaqaa. Rawaahu Ibnu Maaja bisanadin jayid, sanad wanaagsan buu ku wariyey. Kanna waxa weeyaan waa baabka 12aadoo waa tarqiibu fii kelimaatin, jeclaysiin la isjeclaysiiyey. Yani baabka dahaarada ayuu baabkii 12aad ka yahay. Ila baab walba ikhlaaskii intaasoo baabbaynu kusoo marray, haddana kitaabulcilmi iyo sunnadii nebiga intaasoo baabbaynu kusoo marray, haddana kitaab maaratay kitaabu dahaara ayaynu soo gallay. Marka baabkii 12aad ee kitaabu dahaara, atarqiib isjeclaysiin la isjeclaysiiyey fii kelimaatin, kelimaadkii waa kow, yaquuluhunna qofku uu odhanayay bacda alwuduu'i, markuu weysaysto ka gadaal kelimaadka lagu ducaysto. Xadiiskuna waa saxiix 224. Maarata can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam, Cumar ibn Khadaab nabiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: mid idinka idinka mid a oo min axadin qof idinka midi ma jiro oo rag iyo dumarba yatawada'u weysaysanaya oo fa yubliqu maaratay uu ku fogaanaya, yani ku xeel dheeraanaya, aw maaratay fayasbiqu dhammaystiraya oo yeelaya alwuduu'a weysada. Qof ma jira ku xeel fogaanaya ama taam yeelaya weysada, uma dabadeedna yaquulu odhanaya markuu weysadii dhammaystiro, muxuu odhanaya? Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waxaan qirayaa macbuud xaq lagu caabuda inaanu jirin ila allahu alla mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika lah, cid yacnihii wax la wadaagtaa allaha oo kownka iyo maamulka iyo cibaadada la wadaagtaa ma jirto. Wa ashhadu waxaan qiraya ana Muxamedan Muxamed cabduhu addoonkiisii inuu yahay wa rasuuluhu. Ha hadduu sidaa yidhaahdo, marka ziyaado kale aynoo iman doontaa, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin, xadiis kale ku iman doontaa, laakiin labadaba waa la yidhahdaa. Ninka sidaa yidhaahdaa ilaa futixat, hadduu sidaa yidhaahdo laa ilaha ashhadu an laa ilaha waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, waaba tawxiidkiiun waa kow. Ilaa futixat markuu sidaa yidhahdo waxaa loo furayaa lahu ka abwaabu ljannati, albaabada jannadaa loo furayaa, athamaaniyati sideedda. Ilaa futixad waxaa loo furayaa lahu isaga loo furaya athamaaniyati sideeddaabaa loo furayaa, yadkhulu jannada min ayihaa kuu doono oo shaaa, sideedda albaabee jannada marka loo furo maarata ayuu kuu doono ka gelaya. Rawaahu Muslim. Xadiiska kale waa xasano, rawaahu Abi Daawud iyo Ibnu Maaja, waqaala Ibnu Maajiyo Abi Daawud waxay wada yidhaahdeen fa yuxsinu iyo markuu hagaajiyo alwuduu'a weysadii. Wa rawaahu Tirmidiyu ayaa isna wariyey, ka Abi Daawuud buu wariyey, wazaada Tirmidina wuxuu ziyaadiyey haa ziyaado ah laa ilaha markuu yidhi ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu inuu yidhaahdo iyuu ziyaadiyey Tirmidi, allaahuma ilaahayow ijcalnii min altawaabiin, ilaahow kuwa toobadda keena ee mar walba kuu toobad keena iga yeel, wajcalnii ilaahow iga yeel min almutadahiriina, kuwa isdahiriya isdaahira ee maaratay jinaabada nifaaska iyo maxaan ku dhahdaa xadaska asqarka yare weysadaba kuwa ilaahu allahuma ijcalnii iga yeel kuwa maaratay min almutadahiriin, kuwa dahaarada jecel leh ee isdahira ee maaratay ilaahay dartiisu nadiifiya ilaahu iga yeel. Alxadiid ay akmil alxadiis, xadiiska dhamaystir. Wa tukullima waa laga warramay fiihi, yani waa laga hadlay marka uu qabtayoo yani wuxuu yidhi calaamatu diraab baa lagaga warramay riwaayadan, laakiin riwaayadda Muslim baa saalimatun minhu, idraabkaa maaratay saalimka ah, idraabka riwaayadda Tirmidi buu ku jiraa, laakiin riwaayadda Muslim ayaa maxay odhanaysaa? Laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin. Qofku sidaa yidhaahdo markuu weysaysto ee intaa yidhaahdo, maxaa la yidhi? Futixad lahu, waxaa loo furaa qofka ah abwaabuhaa thamaaniya, albaab sideedee jannada maaratay, yadkhulu maaratay min ayiha shaa, tuu doona buu ka gelayaa baa la yidhi. Riwaayaadka waxaad ku arki doontaa kutubta qaarkood adkaarta allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin wajcalnii min cibaadika saalixiin. Ziyaadada ah wajcalnii iga yeeli min cibaadika saalixiin laha Sanadkeeduna waa waahi, ha ku kadsoomin. Riwaayadda Muslimka iyo maxaan ku dhahdaa ee saxiixa ay waxa weeye iyo ragga kaleba ay soo saareen Tirmidina maxaan ku dhaha macnaheeda seexa ka dhigaysaa ila kutubtaas inaad ku ducaysato laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin. Ha siideen marata markaad weysiisataba imika intaa ay maaratay wagashwash xifdin kari waaye iyo Xisn Muslimka ugu laabo, waad ka helaysaaye. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi allahuma, wuxuu yidhi xadiiska 225: wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: man qara'a, qofka akhriya, suurata alkahfi, qofka suuratulkaaf akhriya, kaanat waxay u noqonaysaa lahu kaa nuura, nuur bay u noqonaysaa suuratulkaaf ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame. Yani axaadiista kusoo arortay fadaaisha Qur'aanka wax aad bay u kooban yihin. Waxa saxiix nimankii wadaaciinta ahaa iyo ducafadii si aan Qur-aanka looga tegin baa boqolaal kumaankum xadiis oo Qur-aanka fadaaishiisa ay u dejinayaan ayay maaratay ayay dejin jireen. Xataa rag yani qabto markaasay waxay yidhahdeen intaasoo xadiis baanu u dejinay si dadku Qur-aanka aanay uga tegin oo been ah, walciyaadu billah. Laakiin axaadiista saxiixa ah ee jahaabidadu nebiga ay ka gunteen way kooban yihiin. Xadiiskan oo kalea ka mid ah: man qara'a, qofka akhriya, suuratulkaafi, qofka suuratulkaaf akhriya, kaanat waxay ahaanaysaa lahu ka nuura, nuur bay u noqonaysaa ilaa yowma alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Waa kow. Min maqaamihi, adduunka xataa markuu akhriyo, min maqaamihi, meeshuu degan yahay, ilaa Maka, ilaa Maka inta udhaxaysaana nuur bay u noqonaysaa intuu nool yahay. Ee waman qara'a, qofka 10 aayaatin, 10 aayadood oo min aakhirihaa, 10-ka aayadood ee suuratulkaaf ugu dambeeya qofka akhriyana, uma kharaja, uu soo baxo markaa addajaalu, dajaal isagoo nool, lam yadurahu, dajaal waxba kama qaado. Yani suurata aakhirka suuratulkaaf waxyaaba dadka kaga ilaaliyo bay ka mid tahay. Lam yadurahu, dajaal ma dhibo. Soomada imika markii gabdhaha iyo wiilasha iyo jinku galo, haddii Qur-aanka lagu akhriyo inuu haddii qofku aakhiru kaaf akhriyo aanu maxaan ku dhahdaa u dhibaynin qofka, ilay dajaal adduunka o dhan buu kaxaysan doonaa. Axaadiista rasuul ka soo aroortay, yacni dadka 1% ka hadhi maayo, 90 dajaal bay raacayaan, macaa kuwii muslimka ahaan jiray. Dumarkaana usii badan dumarka, yani aakhiru zamanka nimanka iyo wadaadada iyo ahlu khayrka ah maaratay, rag iyo dumarba baa gabdhaha isugu tegi doona, guryaha lagu xidhxidhi doonaa, war hayaay, war qabqabtaay, marsaa guryaha lagu xarayn doonaa, marsay daaqadaa ka boodi doonaan, albaabaday. Way dumarku adduunye jecelyihin, ragga badankooduna waa saasi leeg. Dadka wax yar baa Alla ka badbaadinaya. Maka iyo Madiina baa kuwa joogaa intuu soo geli maayo, intuu halkaa istaago masaajidka rasuulka agtiisa ayuu maaratay laba jeer maaratay dhulka cagaa ku dhufanaya, mase dhulgariir baa dhacaya. Wax allaala wixii gaal iyo munaafaq iyo maaratay daalim oo dhan baa Makiyo Madiine ka baxaya. Markaasaa dadka wax yar baa kusoo hadhaya, markaasaa gabdhii baa la qabqabanaya, war celiyaay, war ma dad maarata ma qof gaal gaaloobayo gaal raacaya mid ilaahnimo sheegtay yaa ka reebaya? Waa akhiru zamani. Markaasuu jannaan ku gelinaya, naar buu gelinayaa. Qofku diidee yidhaahda waar ahlu naar baa ta waan ku garanaya, naar geliyana Ilaahay janno uga dhigaya. Ya dajaal, walciyaadu billah. Maxaa masiibo soo socota? Maxaa masiibo soo socota? Nacuudu billah. Wuxuu yidhi rasuulku: waman tawada'a, qofka weysaysta oo faqaala yidhaahda markuu weysaystay weysada dhammaystirto, subxaanaka allaahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka. Ninka saa yidhahda, ay subxaanaka, ilaahu adaa xumaan ka nasahan, allaahuma ilaahayow, wa bixamdika mahadaade, ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabuda inaanu jirin ilaa anta adiga mooyaane. Qofka yidhahda astakfiruka wa atuubu ilayka, adaan kuu toobad keenaya. Qofkaas markuu weysada dhammaystirto intaa yidhahda, kutiba lahu, waa loo qoraa, fii raqin, yacni buugga warqadda haragga ka samaysanee.
Ee fii raqin la yidhaha baa loogu qoraya, ay fii raqin manshuur, qur-aankii ku taalla. Kutiba lahu waxaa lagu qoraa fii raqin, meesha wax lagu qoree raqin la yidhaha ee haragga ka samaysan, waa harag Ilaahay garanaya, Ilahay agtiisa yaale ayaa loogu qoraa. Uma jucila waxaa laga yeelaa fii taabicin, marka warqadaa loogu qoro intaa gal baa loo geliyaa, daabac gal oo falam yuksara, galkaa lagama jabiyo ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha. Macnaha weyse kastood weysaysato haddaad ku ducaysato, macnaha ducadani waa ducada majliska, weysadoo qura maaha. Markaad majlis aad intaa isugu timaadaan sheekaysataan dad, nebigu wuxuu yihi qof qoom majlis ma wada fadhiisto Ilaahay dabadeedna ma xusi waayaan ilaa walahum tira, waxaa loo raacaa daalac, tira dembi baa raaca. Marka saxaabadu waxay dhaheen maxaanu nidhahnaa? Wuxuu ihi waxaad tirahdaan marka majliskii aad ka kaxaysaan subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk, sidaa dhaha buuri. Marka waana ducadii majliska, kafaaray majlis kastood maxaan ku dhahdaa ka kacaysa u tahay, waana ducada kusoo aroortay weysada. Marka caawa ducadii weysada labaynu soo aragna, inaad tirahdo ashhadu an laa ilaha illa waxdu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluhu allahuma ajcalni min altawaabiin wajcalni min altutahiriin. Waxaa kaloo odhanaysaa subxaanaka allahuma bixamdika, subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Waa saddexdaa faqro, waa wax fudud. Subxaanaka allahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Taasna marka waana ducadii kafaaradii majliska, waana ducadii maaratay markaad weysaysato aada odhanaysay. Marka labada maratay axaadiistan o dhamina saas bay saxiixu yihiin. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat wa ruwaatuhu ruwaatu saxiixi Bukhaari, maaratay ayay ruwaadiisa maaratay ayuu Dabaraani maaratay Dabaraani ruwaaddu ku wariyo, ruwaadda Bukhaari uu ku wariyo. Wa lafdun lahu, lafdigana Bukhaari baa iskale. Wa rawaahu Nisaa'iyu, Nisaa'i baa isna xadiiska wariyey. Wa qaala fii aakhirihi, wuxuu yidhi khutima waa lagu khatimaa calayhaa, khutima waa la khatimaa markuu kelmaddaa yidhaahdo kadabtaa subxaanaka allahuma xamdika ashhadu an laa ilaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka. Marka uu weysadii aakhirkeedii uu ku khatimo, Nisaa'i wuxuu yidhi khutima waa loogu khatimaa calayhaa kelmadahan bikhaatamin, waxaa loogu khatimaa yacnihii khaatim. Khaatimku muxuu yahay? Waa bahashan la dhaha shaabadda. Shaabad baa loogu khatimaa oo loogu qoraa, loogu dhejiyaa. Oo fa wudicat, marka shaabaddaa loogu dhejiyo iyadoo shaabadaysan kelmaddaasi, wudicad waxaa loo dhigaa taxta alcarshi, Ilaahay carshigiisa hoostiisa, ilaa waa raq, waa meeshuu raqigu ku yaalla, fii raqin manshuur. Marka waa xadiiska weli xadiisku yani carshiga hoostiisa looxal maxfuudkiiba ahe baa loogu dhejiyaa oo loogu qoraa. Allahu akbar. Oo falam tuksar, yani shaabadaa la shaabadeeyey galka lagu riday ee qofka ay qiyaamaha lala sugayo camalkiisa wanaagsan in midigta looga dhiibo, falam tuksar lama jebiyo ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha la gaarayo. Wa sawaba wuxuu sawaab ka dhigay waqfahu inuu xadiisku Abi Saciid Alkhudriy inuu mawquuf ku yahay. Ayuu maaratay ayuu Nisaa-i maaratay yani maaratay ayuu Nisaa-i maxaan ku dhahdaa doortay calaa Abi Saciid ayuu maaratay inuu mawquuf ku yahay. Lakiin xadiisku hadda Abi Saciid hadduu mawquuf ku yahay xukunkiisaa marfuuco. Abi Saciid Alkhudriyu arrintan kama ogaan karo ilaa nebiga mooyaane. Haynoo sheegee nebiguu ka og yahay sala allahu aleyh wasalam. Nebigaa yidhi un baan ogeyn, waayo qof kastoo caalimi wixii nebiga uu ka og yahay wuu ka sheekayn karaa. Marka yani leanna maaratay Abi Saciid caqligiisa arrintan kuma garan karo ilaa nebiga mooyaane. Waana aamin bay saxaabadu ku yihiin wixii cilmiya oo saxaabada waxyaabahan iyaga ka iman karin, hadday iyagoo mawquuf ah iyo iyagoo marfuuc aba hadday wariyaan oo sanad saxiixa lagu wariyo, maaragtay yani waa wax nebiga maaratay xaggiisa ka keeneen sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskana waa 13, macnaha baabku altarqiibu jeclaysiin la isjeclaysiiyey fii ragcatayni, qofku laba ragcadood inuu tukado bacda alwuduu'i, mar kastood weysaysato qofku inuu laba ragcadood tukado iyo balaajarkay leeda dhegeysta. Xadiiskuna waa saxiix 200 iyo radi allahu canhu ana rasuul lahi rasuulku sala allah alay slam qaala wuxuu ku yidhi libilaal, Bilaal baa rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa Bilaal, Bilaalo, xadithnii iiga waran biarjaa camalin camiltahu, xadithnii biarjaa camalin camiltahu, camalkaad ugu rajo badantahay aad samaysa bal ii sheeg, fil islaam, islaamnimada. Fa innii samictu waan maqlay dafa naclayka, waxaan maqlay yacni sanqadha labadaada kabood baan bayna yadaya hortayda ka maqlay fi ljanna. Riwaayad kale aynu soo marray habeen hore, Macnaha sababta aad iiga dheeraysay jannada bal ii sheeg, camalka ugu fiican aad rajaynayso. Waa kow. Allahu akbar. Waayahay, waa kii xalay soo yidhi ma aadaamo ilaa haddaan aadaamo laba ragcadood baan tukadaa, weysaduna igama jabto ilaa waan weyse qaataa. Fa bi haada, waa kii rasuulku yidhi, haada taad igaga dheeraysay ee jannada aan hortayda sanqadhaada ka sii maqlay waa taas, waa kii rasuulku yidhi. Caawana rasuulku wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa buu yidhi, yaa Bilaal, xadisnii biarjaa camalin, camalkaad ugu rajo badan tahay oo camiltahu fi lislaam, islaamkaad samaysay. Fa innii samictu, waxaan ka maqlay, dafana calayka, kabahaaga sanqadhooda, bayna yadaya fi ljanna, adoo jannada dhex maarata iiga horeeye. Qaala wuxuu yihi, maa camiltu camalan, rasuul allow, ma sameeya camal arjaa, yacnii la rajaynayo, cindii agtayda, min annii anigu ha maaratay ma sameeyo buuhi camal maaratay arjaa cindii ugu rajo badan, maaratay ma sameeyo, min annii anigu maaratay waxaan u malaynayaa inay tahay buu ihi lam atadahar weligay maaratay weligay lam atadahar ma dahaaro qaadan, dahuuran dahaaro, yani maan weyse qaadan min aleyli habeenkiiya aw nahaarin ama maalintiiya, ilaa haddaan dahaaro qaato sallaytu waxaan ku tukadaa bidaalika duhuuri, dahaaro qaadashada ah, maa kutiba lii, wixii lay qoro oo an usaliya inaan tukado. Waa xadiiskii. Xadiis kale wuxuu ihi ma aadaamo ilaa waan tukadaa, weysaduna igama jabto ilaa waan weysiistaa. Waana islayntii. Wuxuu yidhi mar kasta oo dahaaradu, mar kasta oo aan maaratay weysadu iga jabto horta waan weysiistaa, mar kasta oon weysaystana waan tukadaa buu yidhi, wixii Ilaahay qoray baan tukadaa. Marka dahaaradoo uu ilaaliyo iyo wixii uu ku tukanayo uu ilaaliyey, labada ragcadood iyo wixii la mid a oo uu ku tukado u ilaaliyey, baa Ilaahay subxaana wa tacaala Bilaal ka yeelay inuu nebiga jannada uga dheereeyo sala allahu alay wasalam. Rawahu Albukhaariyo Muslim baa xadiiska wariyey. Sawtu nacli waaye xaal almashi waaye, laakiin sida mashhuurka waa daf in la kor dhabo weeye. Saxiixun kana waa xasiixeeye 227. Can Cuqbata ibni Caamir wa Abi Mascuud Alansaari radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam, maa min axadin, qof ma jiro, yatawada'u weysaysanaya, fa yuxsinu lwuduu, weysada hagaajinayaa ma jiro, qof weysaysanayo weysada hagaajinayaa ma jiro, wa yusalli ragcadood, yuqbalu isagoo qaabilaya, biqalbihi, qalbigiisa Ilaahay ka qaabilaya oo yani khushuucaya markuu labadaa ragcadoodee weysada uu hagaajiyey tukanayo. Yuqbilu isagoo qaabilaya biqalbihi, qalbigiisa, iyo wa wejhi, wejigiisa isagoo qaabilsiinaya labadaa ragcadood intuu tukanayo, oo khushuucdu ku dadaalaya, qalbigiisuu ilaalinaya inuu shaydaanku dafo. Ilaa hadduu sidaa yidhaahdo, wuxuu yidhi rasuulku, wajabad lahu, qofkaa waxaa u waajibta aljannatu, jannada. Bal laba ragcadood oo aanad wax kale ka sheekaynin adoo wayse qaba kumaa ku dadaali kara siduu jannada u galo? Allah adag ka ah, markiiba shaydaanka ku dhufanaya. Wajabad lahu ljanna, jannada ayaa ku waajibaysa buu rasuulku yidhi. Rawaahu Muslim iyo Abi Daawud iyo Nisaa iyo Ibni Maaja. Waa yahay, afarta sunankuba way wariyeen, Abi Daauud iyo Nisaa iyo Ibni Maaja iyo Ibni Khuzayma, ama waxaa ka maqan Tirmidi oo qura. Fii saxiixi fi xadiisi ya'tii xadiisku bitamaamihi iman doonaa fi kitaabi salaa, atarqiibu fi salaa buu inoogu iman doonaa buuhi. Xadiiskan kale waa Xasan, xasanu saxiix, 228. Wa can Zayd ibnu Khaalid Aljuhani radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam. Hore ee Cuqba ibnu Caamir ayaa markuu xadiiska rasuulka dhegaystay ayaa uu yiri rasuulku ma jiro qof weysaysta oo weysada hagaajiyo, laba ragcadood tukado oo qalbigiisa iyo wejigiisa qaabilsiiyo oo ilaa jannadaa waajibaysa. Baa Cuqba ibnu Caamir baa wuxuu yihi, alla maxaa ka wanaagsan? Markaasaa Cumar ibnu Khadaab ayaa yidhi, waxaa ka wanaagsan wixii aanad soo gaadhin, waayo saxaabigan intan uu kusoo gaadhay nebigoo wacdiga wada. Markaasuu yihi, oo maxaa i dhaafay ee maaratay ka wanaagsan? Markaasaa wuxuu sheegay Cumar ibnu Khadaab xadiiskii aynu soo marray ee weysada, ninka maxaan ku dhahdaa intuu weysaysto weysada hagaajiya oo dabeedna yidhaahda ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuul allah wajcalni min altawaabiin wajcalni min, inuu nebigu yidhi futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniyaha ayataha yadkhulu ayataha shaa. Xadiiskaasa xadiiskan ka horreeyo dee isku xadiis buu ahaa. Markaasaa wuxuu yihi intaasaa ku dhaaftay, bal ka warran. Marka labadii saxaabi way isu sheegeen. Rawaahu Muslim Iyo wa Abi Daadi wanasai ibni Maaja ibni Khuzayma fi saxiixi fi xadiisin ya'tii bitamaamihi kitaabu salaa buu ku iman doonaa, altarqiibu fi salaa. Xasan, xadiiskana waa xasanu saxiix. 228, can Zayd ibni Khaalid Aljuhani radi allahu canhu ana rasuul lahi, rasuulka ilaahi, qaala wuxuu ihi: man tawada'a, qofka weysaysta, fa axsana alwuduu'a, weysada hagaajiya, uma sallaa, tukada, ragcatayni, laba tukada, ragcatayni, laba ragcadood maaratay, laa yashu, oon sahwiyeynin, fiihimaa, labadaa ragcadood dhexdooda ku sahwiyeyno, aanu shaydaan ku dafaynin, ilaa qufira lahu, waa loo dhaafaa, ma taqadama, wuxuu hormarsaday oo min dembihi, dembigiisa. Allahu akbar. Waaye xadiiskuna maaratay rawaahu Abi Daawud baa xadiiska wariyey, xadiiskuna waa saxiix weeye. Ilaahu xaqana waafaji. Alla maxaa macaan maaratay subxaana wa tacaala, muxuu Ilaahay nicmeeyey. Ilahu adigu nicmada Ilaahayna waafaji, ilahu hanaga qaban. Xadiiska kale 229 weeye. Can Xumraan, Xumraan waa mawlihii Cuthmaan, can Xumraan mawlaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, isaga addoon buu ahaan jirayo, waa dadkii maaratay nebi maaratay mawaalidii inta la xoreeyey culimada waaweyn noqotay. Mawaalida yacni saxaabada ragga ugu badan ee cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala uu wadiica dhigay maaha carabtii, waa dadkii addoomaha ee la xoreeyey. Bal fiirso, Cuthmaan ibnu Cafaan yani mawaalidii mawaali badan baa ka warsa uu xoreeyey oo Xumraan ka mid yahay. Cabdilaahi ibnu maaratay Cabdilaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab waxaa ka wariya yani maaratay Naafic oo mawlihiisiiya. Cabdillaahi ibnu Cabaas, Cikrima iyo maxaan ku dhaha mawaali badan ayaa ka warisa. Yani maarata Ilaahay baa subxana wa tacala ragga yani dad addooma ah baa Ilaahay diinta Ilahay ku kor yeela. Waa ogtihiin Nabiyullaahi Ibraahim markay isagiiyo Saare aadeen Masar ee ninkii xumee ee saddex jeer Ilaahay uu baktiyey, ee mar walba markuu maaratay qayliyo ay Ilaahay u bariday, yidhi: "War shaydaabadan iga saara." Markaasaa wuxuu soo siiyey Haajara. Waa addoon yar oo Haajara oo gaal adduunkao dhan haystaa uu haysto baa Ilaahay gacantiisa ka soo saara. Markaasaa Haajare iyo Nabiyullaahi Ibraahim oo labada qof ee muuminiinta adduunka ka ah iyo jamaaco yar oo iyaga la socota baa Ilahay gacantoodii geliyey. Markaasay xoraysay, markaasay islaamtay. Markaas badnaa Khaliiluraxmaan marka Nebi Maxamed laga tago baa Ilaahay u guuriyey. Waa addoon yar oo gaal u haysto. Balka war qofku Ilaahay wanaag la rabo, bal yaa maaratay ka hor istaagi karaya? Allahu akbar. Mid xor sheeganaya na naarta jahanaba morta baa looga taakeli laaya. Qofkii xorta lagu dhalay ee xoolaha la siiyey wax walba baa gaalnimo iyo shaydaan buu raacaya, walciyaadu billah. Aawey Nebi Maxamed adeeradii? Aawey Abulahab? Aawey Abu Taalib? Aawey Abujahl? Aawey maaratay Cuqbata ibnu Mucayid? Aawey, maxaan ku dhahdaa, maxaa la odhan jiray, maaratay Waliid ibnu Muqiira? Aawey, maxaan ku dhahdaa, maaratay ninkii la odhan jiray maaratay Caas ibnu Waa'il Assuhami? Aawey Quraysh oo dhami? Aawey raggoodii? Walciyaadu billah. Aawey, maxaan ku dhaha, reer Bani Cabdishamsi oo dhan? Xaggey aadeen? Waa ti qaliibka lagu guray. Yani imisa gaalnimo u dhintoo lagu dilay. Waana dadkii, maxaan ku dhaha, Maka iyo Madiiniya iska lahaa. Ilaahay baa maaratay iska daayey oo nacay markuu qulubtooda ogaaday. Kuwii addoomaha ahaa ee masaakiinta ahaa, Bilaal iyo, maxaan ku dhaha, Salmaan Al-Faarisi iyo Zuhayb Aruumi iyo mawaalid kugu gargaaray. Dadka mutawaadiciinta ee ahlulkhayrka khayrka jecel buu Alle qulubtu. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum. Ilaahay suuradeenna eegi maayo, qabiilkaad tahay eegi maayo, qoladaad tahay eegi maayo, gobolkaad ka dhalatay eegi maayo. Alle wuxuu eegayaa qalbigaaga. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum. Jidhkeenna iyo quruxdeenna iyo waa model iyo wayna xaaji hebel iyo wayna fulaan iyo wayna taajir hebel iyo waxaasi badankoodu ahlunaar maaratay raaci waayaan oo adduunyaday haystaan iyo magaca haystaan ay ku kadsoomaan sidii kuwii horeba ugu kadsoomeen. Allahu akbar. Waana dadka mala'a inta badan gaalnimada iyo kufriga gala, laakiin dadka masaakiinta oo mutawaadiciinta Ilaahay qalbigiisa maarata khayrka kala socda. Bariira addoon bay ahayd, maarata Caaisha maarata oo maaratay lacagta maarata. Markaasay yidhahdeen: "Walaha aan yeelano." Markaasuu Nebigu yihi: "Xore, adaa walaha leh." Waa beentoodii. Markaasay xoreysa. Allahu akbar. Yani waxay ka sheekeyn jirtay markay Casho timaado qiso, macnaha qisada reerkoodii ay kaga timi, reerbaa addoon ay u ahaan jirtayo. Markaasay maalin maalin ayaa ilmo yaroo reerkii, maxaan ku dhahdaa, reerii lahaan jiraya ayaa wishaax bahal yaroo casoo qurux badan Oo ilmihii yaraa haysto baa bahashan maaratay dhufada dhufsashada la yidhaahdo ee haadka adagta ah ayaa ilmihii yaraa hilib mooda bay xoog kaga qaada. Markaasaa la waayay. Markaasay bariiradaasoo yaroo miskiinada oo addoon ah baa ilaa farjigeedii bay faadheen, xataa way qaawiyeen, walciyaadu billaah. Way ka sheekayn jirtay, muuminad bay ahayd. Nebigu cuntada lasoo siiyaa buu cuni jiray oo hadyadu cuni jiray. Bariira cuntadeeda nebigaa jeclaa sala allahu caleyhi wasalam. Bal ka waran Ilaahay darajadu gaadhsiiyey. Markaasaa waxay tiri Ilaahay bay barida, waxay tii iyadoo farjigii ay faadhayaan oy maaratay abuse garaynayaan baa bahashii Ilaahay soo celiyey. Markaasay dhexdoodii kusoo tuurtay, markaasay dhaag waa la hela. Markaasaa way gebi jirtay oo waxay odhan jirtay yani min cajaa'ibi rabbina wa yowma alwishaaxi min cajaa'ibi rabbina bay odhan jirtay. Maalintii wishaaxa iyo cajaa'ibtii rabbigay bay odhan jirtay maarata Bariira. Marka calaa kulli xaal qofku inuu noqdo qof mutawaadica, Ilaahay diintiisa jecel, kibirka neceb, dadka mala'aa neceb, dadka maarata Ilaahay diintiisa neceb weligaa la collow, qof daalima weligaa haw leexan, dadka ducafadee diinta Ilaahay jecel gargaar. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu bilahay haw leexanina kuwa daalimiinta, fatamasakum nnaar, naar baa idin taabanaysa. Dadka maarata yani mutawaadica ayaa diinta Ilahay maaratay ayaa maaratay mar walba laag jooga. Nebigaa jeclaa sala alla alay slam. Marka mawlaha Cumraan ayaa warkaa inoo geeyey. Xumraan waa mawlihii maarata ibn Cuthmaan, maarata Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu, annahu ra'aa wuxuu arkay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu biwaduu'in, weyse yidhi hallay keena biyaah. Fa afraqa wuu ku shubay calaa yadayhi labadiisii gacmood ayuu min inaa'ihi weelkii ka soo shubay. Faqasalahumaa wuu dhaqay, saddex jeer buu gacmihii dhaqay. Uma adkhala yamiinahu midigtiisuu geliyey fi lwaduu'i, weysadii buu geliyey midigtiisa. Uma tamadmada wuu ka luqluqdayoo wastanshaqa biyii buu sanka ku riixay, wuu sandaarsadayoo wastanthara biyii buu sanka kasoo qubay. Uma buu dhacay ila almirfiqayni, labada ilaa laga gaadho maaratay suxullada, halaasan saddex jeer buu dhaqay. Uma masaxa wuu masaxay bira'si madaxiisa. Uma qasala wuu dhaqay rijlayhi labadiisa cagood halaasan saddex jeer buu dhaqay. Uma qaala wuxuu ihi ra'aytu waxaan arkay rasuulka oo wuduu'i weysadeedan haadaa oo kana. Uma qaala wuxuu yihi man tawada'a qofka haadaa tan oo kale ah, uma sallaa tukada ragcatayni laba ragcadood, laa yuxadisu aan ku sheekaynin fiihimaa labada ragcadood gudahooda nafsahu naftiisa ugu sheekayn oo ilaaliya khushuucda, qufira lahu waa loo dhaafaa maa taqadama wixii uu hormarsaday oo min dembi dembigiisa. Allahu akbar. Rawahu lbukhaariy wa Muslim xadiiskari wakayrihuma. Xadiiska 230 weeye. Waayahay. Can Abi Darda, waa Cuwaymar baa saxaabigan loodhan jiray. Can Abi Darda qaala wuxu uhi samictu waxaan ka maqlay rasuulka yaquulu isagoo le man tawada'a qofka weysaysta fa axsana alwudu'a weysada hagaajiya, uma ragcatayni laba ragcadood aw arbacan ama afar tukada. Yani labuu tukaday ama afar waa la tukan karaa. Salaadaha sunooyinka labaa la israacin karaa, afar, lix, sideed, 10 waa la israacin karaa. Bal ta ugu dambeeda taxiyaadka qura fadhiisan kartaa. Haddii kale laba labaa loo tukadaayo, laba kastaba maaratay iyadoo ay taxiyaad leedahay tasliim leedahay kolba maratay. Haddii kale afar baa la israacin karaa, lix. Yani sunooyinka siyaaba badan bay kusoo arooreen maaratay. Yani diintu waa waasic weye. Marka arbacan yashuku waxaa ku shakiyey Sahal oo ruwaadda ka mid ah, yuxsinu isagoo hagaajinaya fiihina salaadaha labada ama afarta adikra ilahay xuskiisa iyo khushuuca khushuucda hagaajinaya, uma istakfara allaha alla dembi dhaaf weydiisanaya, qafara ilahay wuu dhaafaa lahu kaa dembiguu dhaafaa. Rawaahu Axmed biisnaadin xasan. Wayatii maaratay biatama, xadiisku iman doona isagoo ka dheer mima huna waxyaalan ku sugan kitaabu salaa oo kitaabka shanaada buu inoogu iman doona. Waaba kan kitaabkii kitaabu salaa wuu bilaabo, kitaabka shanaad. Xadiiska ugu horeeya atarqiibu, baabka ugu horeeya kitaabu salaa, aadaankii iyo sida laysu jeclaysiiyey wixii kusoo arooray. Salaadu aadaankay ka bilaabataa iyo wamaa jaa wixii ku aadaanka. Xadiiskuna waa saxiix 231. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi low yaclamu nnaasu dadku low yaclamu nnaasu ogaan lahaayeen maa fi nidaa'i aadaanka waxa ku sugan inuu qofku aadaamo iyo wa safi alawali safka hore salaada waxa ku sugan, uma dabeedna lam yajiduu aanay heleen ilaa an yastahimuu inay u qori tuurtaan mooyaane calayhi aadaanka. Qof waliba wuxuu dhihi anaa aadaamaya ilaa loo qori tuurto, qof waliba safka ugu horreeya anaa gelaya ilaa loo qori tuurto. Haddii maaratay lastahamu way u qori tuuran lahayn. Hadday ogyihiin waxa aadaanka iyo safka hore ku sugan, iyadoo aan weliba ku helan in qof waliba markuu ogaado waa loo qori tuuran lahaaye, lastahamu way u qori tuuran lahaayeen.
Walow yaclamuuna hadday og yihiin maa fi tahjiiri, in la kallaho oo salaada cibaadada lagu kallaho oo goor hore masaajidka la tago, hadday ogaan lahayen waxaa ku sugan, lastabaquu way tartami lahaayeen ilayhi masaajidka. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen maa fi lcatamati, waxaa ku sugan caweynta salaada cishaa in loo caweeyo, iyo wa subxi salaada subax oo la tukado, la aatowhumaa labadaba cisho iyo subaxa waa labada ay maaratay aada u qabowdahay oo munaafiqiintu aanay tegi karin, la aatowhumaa salaada waa iman lahaayeen, walow xabwa iyagoo gurguuranaya, haddaanay xataa xanuunka aanay luga maarata kusoo socon lahayn way usoo gurguuran lahayn hadday ogyihiin waxaa ku sugan. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Qowluhu hadalkuu yidhi lastahamuu way qori turan lahaayeno, qori tuur bay ku heli lahaayeen. Yani watahjiiruna tabkiiru waa kalaho. Xadiiska 232 saxiix weeyaane. Wa can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca, Cabdillahi bni Cabdiraxmaan Sacsaca, ana Aba Saciid Alkhudriy, ana Aba Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, ana Aba Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu ku yihi lahu isaga, waa saxaabigaa ka warin, macnaha Abi Saciid Alkhudriy, Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Sacsaca ayaa Abi Saciid Alkhudri baa wuxuu ku yidhi, inii anigu buu yidhi, inii maaratay inii anigu haddaan Aba Saciid Alkhudri ahay, araaka waxaanan ku arkaa tuxibu inaad jeceshahay alqanama adhiga. Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibn Abi Sacsacow, adhigaad jeceshahay, walbaadiyata baadiyadana waad jeceshahay baadiyaha. Fa idaa kunta fii qanamika, markaad xoolahaaga adhigaaga la joogto, oo baadiyatika baadiyahaaga joogto, oo fa adanta aada aadaanto maaratay, fa aadanta lisalaa aad salaada aadaamayso adhigaaga adigoo la jooga, war farfac kor u qaad buu yidhi sawtaka codkaaga binidaa, codka sare ugu qaad aadaanka. Fa innahu maxaa yeelay laa yasmacu maqli maayo madaa sawti lmu'adini, qofka mu'adinkaa codkiisa dheer maqli maayaan jinnun jin muumini ma maqlo ama muslimi, walaa shay-un dhir iyo wax kastoo Ilaahay xusayaa ma maqlaan, ilaa shahida way u markhaati yowma alqiyama, maalinta qiyaame. Ila wax kasta waa dhirtaa xataa ilaa yusabix bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum ba ilahay. Ma jiro wax Ilaahay abuuray, xataa bahal hadday tahay, mas, quraanjo, qori, ciid, Ilahay bay xusayaan, laakiin fahmi maysaan siday Alla xusayaan. Waxaasoo dhan wixii aadaankaaga maqlaa maalinta qiyaama marag bay kuu furayaan. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi xadiiskan min rasuulillahi, rasuulka Ilahay ayaan ka maqlay buu yidhi markaan kuu sheegayo. Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bn Sacsaca buu u sheegay. Wa rawaahu Malik baa xadiiska wariyey, walbukhaari, nasaa'iy wabnu Maaja. Wazaada waxay siyaadiyeen walaa maaratay walaa xajarun dhagax ku maqli maayo, walaa shajarun geed ku maqli maayo, ilaa shahida lahu, qofka mu'adinka wuu markafaaya. Wa Ibnu Khuzeyma wuxuu wariyey fii saxiixihi iyo walaftuhu, lafdigana isaga iskale. Qaala wuxuu samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh laa yasmacu sawtahu, qofka mu'adinkaa sawtkiisa maqli maayo shajarun geed iyo walaa madarun dhoobo iyo walaa xajarun dhagax, walaa jinnun jin maqli maayo, walaa insun insina maqli maayo, ilaa shahida way u marakacayaan lahu kaa aadaankiisa. Xadiiska 233. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi, waxaanu dhib waa xadiistu waa saxiix. Yukfar waa loo dhaafayaa lilmu'adini, ninka mu'adinka, muntaha aadaanihi, aadaankiisu ilaa intuu gaadho baa loogu dembi dhaafayaa. Wayastakfiru lahu, wayastakfiru waxaa dembi dhaaf u weydiinaya lahu kaa mu'adinka kullu radbin wax kastoo qoyan iyo wayaabisin wax kastoo qalalan oo samicahu xadiis maqla aadaankiisa. Rawaahu Axmed biisnaadin saxiix wadabarani 34. Wacan Abi Hurayra radi allahu canhu, waa xasanun saxiix xadiiskii. Qaala qaala nebigu wuxuu yihi sala lla ly slam almu'adinu ninka mu'adinka yukfaru lahu waxaa u dhaafaya sawtihi codkiisu intuu gaadhsiisan yahay. Wa yusadiqu waxaa maaratay u rumaynaya hu aadaankiisa qofka ah kullu radmin wax kastoo qoyan iyo wayaabisin qalalan. Rawaahu Axmed walafdun lah wa Abi Daawud wabni Khuzeyma fii saxiixi. Wa cindahumaa waxaa ku sugnaa wayashhadu waxaa u marag furaya lahu isaga qoyan iyo wayaabisin qalalan. Wanisaa'iyu wanisaa'iyu imaam Nisaa'i baa isna soo saaray. Wasaada fiihi wuxuu siyaadiyey walahu wuxuu maaratay walahu wuxuu leeyahay qofka muadinkii mithlu ajri man mithlu ajri ajarkii oo kale buu leeyahay man ciddii sallaa la tukatay macahu maaratay maciisa. Leanna markastuu aadaamo aqimo aqimkaa iyo aadaankaa jinkii, insigii, malaa'igtii, wax alaala wixii Ilaahay caabudayoo dhan oo adigu aad arkayn baa kula tukanaya oo salaadaadii kusoo xidhanaya. Ajarka marka ay yeeshaan mathalku ayaa mid la mid a qofkii aadaamaya salaada ayaa loo qoraya isaguna. Xadiiskuna waa xasan weye maaratay. Wabnu Maaja isna soo saaray. Wa cindahu maaratay riwaayadda Ibnu Maaja oo saxiixa Yukfaru lahu, waa loo dhaafaya, madda sawtihi, codkiisu intuu leegyahay baa loo dhaafaya. Wayastakfiru lahu, waxaa dembi dhaaf u weydiinaya, kullu radbin, wax kastoo qoyan iyo wayaabisin qalalan. Waana Xasan. Wabnu saaray, walaftuhu waa saxiixe. Almuadinu, muadinka, yukfaru lahu, waa loo maartay, waa loogu dhaafaya, madda sawtihi, codkiisu intuu marag furaya, iyo wayaabisin qalalan. Shaahidun washaahidu maaratay washaahidu salaati, qofka maaratay salaada uu aadaamay ee u aqimay maaratay qofka xaadirana, yuktabu, waxaa loo qoraya, yuktabu lahu, cid kasta oo macnaha salaada shaahiday oo timi oo la tukatay oo qaar u arkaya qaar aanu arkaynba, iyo malaa'ig iyo jin iyo waxay doontaba ha noqote, yuktabu lahu, waxaa loogu qoraya 25 xasana, 25 xasano ayaa qof kasta oo xaadira uu helaya, isagana loogu qoraya. Wa yukafiru, waa lagaga dhaafaya, canhu, xaggiisa, maa baynahumaa, labada salaadood aadaanka intii udhexaysay wixii dembiga uu galay na waa lagaga dhaafaya. Qaala Alkhadaabiy, wuxuu yihi raximah llahu tacaala: madda shay, macnaha marka lagu leeyahay madda shay, shaygu halkuu gaadho, ay qaayatahu, codku halkuu gaadho ugu dambeysa weeye. Walmacnaa annahu yastakmilu, wuu dhammaystirayaayo, yastakmilu maaratay makfirat Allahi, ilaahay makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisuu dhammaystiranaya tacaala, id istawfaa, maaratay id waqtigii istawfaa uu oofsado, wuscahu, yani intuu awoodi karo, fii rafci, oo soodkiisa intuu awoodi kara gaadhsiiyo. Ilahay maaratay wuxuu dhammaystiranayaa yanihii maaratay ilahay maaratay yani dembi dhaafkiisa ayuu dhama maaratay oo maaratay fayabluqu, wuxuu maaratay gaadhayaa alghaayata, meel fog buu gaadhayaa oo min almakfirati, ilahay dembi dhaafkiisa ayuu ka gaadhayaa. Idaa balaqa, markuu gaadho, alqaayata, qaayo fog, codkii markuu gaadhsiiyo. Yacni mar kasta oo aad fogeysaba, ilaahay dembi dhaafkiisii iyo ajarkiisii iyo jannadiisii baa laguu fogeynaya weeye maarata yanihi. Qaala alxaafid raximah llah, waa maaratay waa Cabdilcadiim u qiraya lihada alqowli riwaayatu, riwaayad baa maaratay ayaa u markhaati furaysa, maaratay riwaayatu man qaala, kii yidhi yukfaru lahu, waa loo dhaafaya, madda sawtihi, codkiisa intuu gaadho baa maaratay dembi dhaafkiisa loogu maaratay qiimeynaya, yani dembi dhaaf fog baa la siinaya ilaa codkiisa waa kaa fogaaday. Bitashdiidi daali, daalkoo la shado, ay biqadri madda sawtihi, yani qadarka intuu leegyahay codkiisa halkuu gaadhsiiyo. Qaala Alkhadaabiyu, Khadaabi wuxu uhi raximah llah: wa fiihi, waxaa ku sugan, wajhun aakhar, weji kale oo huwa isaguna annahu kalaamun weeye oo tamthiilun, hadal maaratay mithaal ah iyo wa tashbiih, yani maaratay tamthiil iyo tashbiih, hadal yani lagu tusaale lagu soo qaadanayo, lagu shabahayo, yani si loo fahmo. Yuriidu, wuxuu doonayaa, ana makaana aladii, makaankii, alladii kii yantahi uu ku dhammaaday ileyhi xaggiisa asawtu, codkiisu, low yuqadar, haddii la qadari lahaa, an maa bayna aqsaahu, macnaha meesha ugu foguu gaadhsiiyey, alladii meeshii huwa isagu fiihi ku sugan yahay dunuubun, hadday dunuubi halkuu taagan yahay halkuu codkiisa fog ee totiru gaadhsiiyey, haddii dunuubi maaratay dunuub lagu qadari lahaa, tamlow ay buuxin lahayd tilka almasaafa, masaafadaasoo dunuuba oo buuxda hadduu yeelan lahaa, laqafarahaa, wuu dhaafi lahaa Allahu alleh. Maxaa yeelay codkaa uu fogeeyey iyo isaga inta udhaxaysa ayaa wax alaala wixii dembiga yaalla ee dembi buuxa ee isagu sameeyey baa lagaga dhaafaya, iyadoo maaratay janno ah iyo dembi dhaafana ilahay waa la siinaya. Saasay ka dhigantay macnaha. Sheekhu saasuu inoogu fasiray, waana maaratay culimadu maaratay cajaa'ib iley. 235. Can Bara ibni Caazib radi allahu canhu ana nabiy llahi, nabiga ilahay, qaala, wuxuu yidhi, xadiisku waa saxiixu ligayrihi: ina Allaha, ilaahay, iyo wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku salliyaan oo u duceeyaan, calaa safi lmuqadami, safka ugu horreeya. Waalmu'adinu, ninka mu'adinkiina, yukfaru lahu, waa loo dembi dhaafaya, maddaa sawtihi, codkiisu intuu gaaro ayaa dembi dhaaf weyn loogu xisaabinaya. Yani maarata mar walba waa loo dembi dhaafaya, laakiin codba codkuu ka sii fog yahay dembi dhaafkii baa loo sii badinaya. Waa ko oo dunuubtii baa. Yusadiquhu, waxaa u rumaynaya, man samicahu, cid kastoo aadaankiisa maqashay, oo min radbin geed lahu, wuxuu leeyahay mithlu ajri man, ajarkii cid allaale ciddii oo kale ayuu yeelanaya, sallaa, la tukatay, macahu, la jirkiisa, markay aadaankiisii maqashay, oo jin iyo insi iyo malaa'iga. 236. Rawaahu Dabaraaniyu can Abi Umaamata Albaahiliy, wa lafduhu waxa weeye yii qaala rasuulku.
Almuadinu muadinkii yukfaru lahu, waa loogu dembi dhaafaya, madda sawtihi, codkiisa halkuu gaadhsiiyo. Wa ajruhu, ajarkiisu, mithlu ajri man, mid ajarkii oo kale ayaa maaratay la siinaya, sallaa la tukaday, macahu la jirkiisa. Waa saxiixu lghayri. Xadiiska 237. Wacan Abi Hurayra radi allahu canhu alimaamu, imaamku, imaamka dadka tukinaya, daaminun, isagaa salaada damaano qaadaya, ilay salaaddii dadkao dhan buu mas-uul ka yahayoo waa diyaaradda ninkii waday oo kale, gaadhiga ninkii kuu waday, tareenka qofkii waday. Ila qofka diyaaradda wadaa kunka qof ee diyaaradda saara isagaa mas-uulka ah. Imaamka dadka tukinayaana alimaamu daaminun, isagaa salaaddii damaano qaadaya. Waalmuadinu, qofkii muadinka ahaana, mu'tamanun, waa qof la aaminay, ilay dadkao dhan aadaankiisaa lagu soomaya oo aadaankiisaa lagu aafuraya oo aadaankiisaa dadku waktigii iyo salaaddii ku imanaya oo cibaadaadkii oo dhan buu xukumaa. Marka waa la aaminay. Allahuma ilahay, rasuulku wuxuu yihi: allahuma ilaahayow arshid il a'ima, ilaahu a'imadayada hanuuni, ilay salaadii o dhan bay mas-uul looga yihiin. Waqfir, ilaahu dembi dhaaf, lilmu'adiniina, kuwa muadiniintaana ilaahu dembi dhaaf, ayuu yihi rasuulku sala allahu calayhi. Rawahu Abi Daawud baa xadiiska iyo Watirmidiy wabnu Khuzayma wabnu Xibaan fii saxiixihima ayay ku wariyeen, ilaa annahumaa labadooduba qaalaa waxay yidhahdeen: fa arshada allaahu, ilahu maaratay, fa arshada allahu, alle ha hanuuniyo, al aimata, ilahay maaratay, fa arshada, waa hanuuniyey, allahu alle aimata, wagafara, waa u dambi dhaafay, lilmuminiina, lilmuadiniina, muadiniintana alle ayaa u dambi dhaafay. Walibni Khuzayma riwaaya maaratay riwaayatun ayaa u sugan ka riwaayati Abi Daawuud. Wa fii ukhraa, riwaayad kalena, lahu, isagay u sugnan tahay, oo qaala uu yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalam, uu rasuulku yidhi sala allahu alay slam: almuadinu, ninka muadinkii, Riwaayad kaleu yidhi qaala rasuulku wuxu sal slam: almuadinu, muadinku ee maarata, almuadinuuna, kuwa muadiniintii, umanaa, waa maarata waa la aaminay oo maarata cibaadadii dadko dhan baa lagu aaminay. Wal aimatu, aimadiina maaratay maxaa daamin ka yihiin oo ilaalinayaan oo maaratay la weydiinaya salaadii dadkao dhan. Allahuma kfir, ilaahu dembi dhaaf, lilmuadiniina, wasadid, ilaahu hanuuni, al aimata, aimada. Halaasa maraat buu rasuulku yidhi. Xadiiska 238, rawaahu Axmed min xadiisi Abi Umama biisnaadin xasan. 230 qaalad waxay tiri: samictu rasuulkan waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh: alimaamu, imaamku, daaminun, isagaa salaadii la weydiinaya dadka, ila isagaa dadka tukinaya. Walmuadin aaminay maaratay. Fa arshada allaha, fa arshada maaratay waa hanuuniyey allahu alle alaima, waa ko wacafaa, waa cafiyey, can ilmuadiniina, muadiniintana dunuubtoodu alle ka dhaafay. Maarata saxiixun liqayri weye. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixi 40. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa maarata idaa nuudiya bisalaa, marka salaada la aadaamo, adbara shaydaanu, shaydaanku wuu cararaa, dabaduu jeediyaa, walahu duraadun, isagoo dhuusaya, xataa laa yasmaca, ilaa aanu maqal, ata'diina, aadaanka. Leanna muxuu la dhuusaya? Wuxuu rabaa aadaanka inaanu maqal iyo dikriga Ilaahay. Marka dhuusadaasu waxa la yidhi maarata iskaga qarinaya ilaa aadaanka uu maqli waayo oo uu cararo. Fa idaa qudiya, marka la guto, alaadaanu, aadaankii u dhammaado, baa aqbala, dadkiibu soo qaabilaa siduu maarata uga sheekeeyo oo jamaacada uga reebo. Fa idaa thuwiba, marka haddana aqimkii la aqimo, ba si aanu aqimka u maqal buu adbar, haddana dabaduu jeediyaa. Fa idaa qudiya tathwiibu, marka maarata iqaamadii salaada loo iqaamayey marka la dhammeeyo, baa aqbala, dadkiibuu soo qaabilaa, xataa iyo yakhdura, ilaa uu maaratay, xataa yakhdura, ilaa uu galo oo uu maaratay kala dhex galo bayna almari, qofkii, iyo wa nafsihi, qalbiga iyo qofka ayuu soo kala dhex gelaya. Yaquulu, markaasaa wuxuu ku odhanaya markuu qofku salaadii galo: udkur kadaa, waxaan xasuuso, udkur kadaa, kana xasuuso, limaa lam yakun, waxaanu haynba qofku, ha limaa lam yakun, waxaanu hayn, yadkuru, mid xasuusan lahaa, min qablu, intaanu salaada gelin. Laakiin salaada markuu galay waxaanu dhan yaa kusoo xaadirinaya? Shaydaankii baa kusoo xaadirinaya. Xataa yadalla uu ahaado alrajulu ninkii maa yadri, inaanu garanaynba, kam sallaa, imse ragcadood buu tukaday. Alla muxuu maaratay yani run sheegay nebigu sala allah alay slam. Rawahu Maliki walbukhaariy wa Muslim wa Abi Daawud iyo wanisaai. Qaala Khadaabiyi wuxuu yihi raxmat ullahi caleyh: taswiibku huna aliqaama, iqaamadii weeye. Waalcaamatu, dadka caamada ah een diinta aqooni, taswiiba, taswiibka uma yaqaanaan, ilaa qowli lmuadini, hadalka muadinku yidhaahdo, fi salaati alfajri, salaada subax mooyaane: asalaatu khayru min annoom. Asalaatu caamadu kaasay u taqaanaa, laakiin macnahaasina waa sax. Salaatu khayru min annoom watahwiib baa la yidhahdaa. Salaada aqimka oo dhanna tahwiib baa la yidhahdaa, oo mid walba waa ogeysiin. Wa macna tahwiib.
Aliclaamu ogeysiin weeye, bishay shay qofkii la ogeysiiyo, walindaaru in la maaratay loo digayo biwuquucihi, in maaratay salaadii ay taagantoo la gelayo ayaa la maaratay. Wainamaa sumiyat magacaabay tahwiiban liannahu maxaa yeelay iclaamu ogeysiin weeye biiqaamati salaati, salaaddii inay taagantoo la tukanayo. Walaadaanu aadaanna waxa weeyaan iclaamu ogeysiino biwaqti salaad ogeysiinayo weye. Waayahay, wuxuu yidhi xadiiskuna waa saxiix 241. Can Jaabir radi allahu canhu qaala samictu rasuulka waxaan ka maqlay wuuri Jaabir yaquul isagoo leh ina shaydaana shaydaanku idaa samica markuu maqlo annidaaa aadaanka markuu shaydaanku maqlo, ina shaydaana shaydaanku idaa samica markuu maqlo annidaaa aadaankii bisalaati, aadaankii maaratay salaada la eedaamayay markuu shaydaanku maqlo, dahaba waa tagaa shaydaanka, uu cararaa xataa yakuuna uu ahaado makaana rawxaa. Marka rawxaa waa meel Madiina u dhowo laakiin ka durugsan. Marka wuxuu yidhi shaydaanku marka laaqimo wuu cararaa ilaa makaana rawxaa oo kale uu Madiine u jirsado. Awigu wuxu uhi warawxaa min almadiinati, Madiine waxay u jirtaa calaa 36 mayl bay u jirtaa. 36 mayl maxay noqonaysaa? Waa 50 kilomitr. Macnaha Madiine meel 50 kilomitr u jirta ayuu shaydaanka ayuu cararaya. Rawaahu Muslim, saxiixun, xadiiskana saxiix weeye 242. Can Mucaawiya radia allahu canhu qaala samictu waxaan ka maqlay rasuulka yaquul isagoo leh almu'adinuuna kuwa mu'adiniintii adwalu naasi iyagaa ugu dheer acnaaqa dadka mu'adiniintii maalinta qiyaame. Rasuulku wuxu uhi muadiniintu maalinta qiyaame, almu'adinuuna adwalu naasi iyagaa ugu dheer acnaaqan luqun yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Aan qoray, raalli ahaada. Ha, wuxuu yidhi almuadinuuna muadiniintu adwalu naas iyagaa ugu dheer acnaaqan luqunta yowma alqiyama, maalinta qiyaame. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Xadiiskan kale waa saxiix, waa xasanu saxiix, waa 243. Rawahu Ibnu Xibaan baa wariyey fi saxiixi min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu. Hey, waayo toddoba xadiis oo qura inoo hadhay. Waayo riwaayaddaas, riwaayadda kale 244. Wacan maaratay wacan maaratay Ibnu Abi maaratay Awfa radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi ina khiyaara cibaad Allahi, addoommada Ilaahay kuwa ugu wanaagsan ee khiyaarka ahi, ina khiyaara cibaad illahi, addoommada Ilahay kuwa ugu wanaagsan, aladiina kuwii weeye yuraalinayay ashamsa cadceedda, salaadaha waqtigooda ilaalinayaan, waalqamara dayaxi bay ilaalinayaan, walnujuuma xidigii bay ilaalinayaan. Waxaasoo dhan in cibaadada lagu ilaaliyaa. Maxay u ilaalinayaan cadceedda iyo dayaxa iyo maaratay cadceedda iyo dayaxa iyo xidigaha? Maxay u ilaalinayaan? Lidikri illahi, ilahay dikrigiisa, goortay salaada gelayaan, goortay salaatuleilka tukanayaan waxaas. Rawaahu Dabaraaniy walafdu lah walbazaaru iyo walxaakim baa wariyey. Waqaala wuxuu yihi saxiixu lisnaad. Uma maaratay rawaahu mawquuf kala wariyey. Waqaala wuxuu yihi hada kani laa yufsidu lawala, ka hore fasahaadin maayo, lianna Ibnu Cuyayna xaafid weeye, wakadalika Ibnu Mubaarak, waa ragga maaratay fuqahada maaratay culimada taabiciinta iyo taabiciintii xadiiska wariyey, maaratay maxaan ku dhahda Sufyaan Ibnu Cuyeyne iyo Cabdillahi Ibnu Mubaarak iyo waa jahaabidadii. Ha, intaha. Maratay warawaahu Abu Xafs ayaa wariyey Ibnu Shaahiin. Wa qaala wuxuu yihi tafarada bihi Ibnu Cuyeyna ayaa wuxuu kala tafaruday can Miscar, wa xadasa bihi kayruhu, keyrkiina wuu wariyey, wahuwa xadiisun qariibun saxiix. Xadiiska kale 245 can Anas ibni Malik radi allahu canhu waa saxiix. Samica nabiya, nebiga wuxuu ka maqlay Anas, samica wuu maqlay dheh maarata can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala wuxuu ihi samica annabiyu nebigu sala alla alay slam rajulan nin buu maqlay, wahuwa fii masiirin, isagoo wahuwa nebigu fii masiirin socod ku jira lahu nebiga usugnaaday ayaa wuxuu maqlay ninkii oo yaquulu leh allahu akbar allah, isagoo saa leh. Faqaala nabiyullahi, nebigi Ilaahay baa wuxuu yihi sala allahu aley wasalam cala alfidrati, ninka halkaa aadaamaya ee tawxiidka akhriyeya, cala alfidrati, toosnidii iyo tawxiidkii buu ku sugan yahay. Faqaala ninkii baa wuxuu ku xigsiiyey ashhadu an laa ilaaha ila allah. Qaala nebigii baa wuxuu yihi Kharaja min annaari, naartii ayuu ka baxay oo ka badbaaday. Fastabaqa alqowmu, qoomkiibaa tartamay saxaabadii. Meeshii ninku ka aadaamayey bay is yidhahdeen, soo fiiriya ninkan jannada loo bushaareeyey iyo maaratay tawxiidka loogu bushaareeyey. Fa idaa raaci lqanam, waaba nin adhi jirahoo maaratay ay usoo xaadirtay asalaatu, salaadii kusoo xaadirtay. Waa nin nasiib badan buu ahaa. Oo faqaama, wuu istaagay, yu-adinu, isagoo aadaamaya. Ha, Allahu akbar. Xadiiskana saxiix weeye, 246. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala: kunaa waxaanu ahayn buu ihi maca rasuulillaahi, rasuulka maciisa. Faqaama, waxaa istaagay Bilaalun, Bilaal, yunaadi, isagoo dhawaaqaya. Falamaa sakata, markuu Bilaal, rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: qaala, qofkii yidhaahda mila ma man qaala, ninka yidhaahda mithla haadaa, kanoo kale wuxuu yidhi, yaqiinan, isagoo rumaysan hadalkuu ku aadaamiye tawxiidka, qofka yidhaahda haadaa maaratay, man qaala, man axadkii qaala yidhaahda mithla mathalkii haadaakani uu yidhi, yaqiinan, isagoo rumaysan, dakhala janna, jannada ayuu galaa buu rasuulku yidhi. Rawaahu maaratay Nisaa'iy ibnu Xibaan fii saxiixihi, xadiiska 247 waa saxiixe. Wa can Cuqbata ibni Caamir radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquul, isagoo leh: Yacjabu, wuu la yaabaa, rabbuka, Rabbigaa, min raaci lqanam, qof adhi la jooga buu ayuu Rabbigiin la yaabaa, fii ra'sin, oo jooga, fii ra'si shadiyatin, meel kur yar ama Burco yar oo liljabali, buurta dhakadeeda ah. Hadii jeer buurta dhakadeedu oo doogu ka baxo ayay leedahay oo reebaadiyu jecel yihin. Yacjabu rabbuka, Rabbigaa wuxuu yaabaa, rabbuka, Rabbigaa, min raaci lqanam, nin adhi la jooga buu la yaabaa oo fii ra'sin shadiyatin liljabal, buur dhakadeed meel yaroo Burco ah oo doog leh buu Alle la yaabaa, oo yu-adinu, halkaa ka aadaamaya, bisalaati, salaadii oo ku tukanaya. Fa yaquulu Llahu, Alle wuxuu ku yidhahdaa, caza cizilaha wajalla weynaaye: unduruu, waarbal fiiriya, ilaa cabdii, addoonkayga fiiriya, haadaaka yu-adinu, wuu aadaamayaa, oo yuqiimu, wuu oogayaa, asalaata, salaada. Yakhaafu, wuu baqayaa, minii, anunbuu iga baqayaa. Qad kafartu, Ilaahay malaa'igtii iyo khalqigiisi o dhan buu maragelinaya. Qad kafartu, waanu dembi dhaafay, licabdi, addoonkaygaase mara ka ahaada. Wa adkhaltu, waan geliyey, hu addoonkayga, aljanna, jannadaan geliyey. Wuxuu Shariif Cabdinuur iyo culimmadu yidhahdeen halkan oo kale xataa qofka magaalo jooga qofkana ka ajar badan qofka jamaacada joogay, magaalada joogay ee salaada ku dadaalaya, leanna isagoo keligii cidla jooga buu aadaamaya, aqiimaya, khalqigii Ilaahay oo dham iyo malaa'igtii iyo jin iyo insi iyo maaratay dhir iyo cid waliba dhegaysanaysa. Markaasuu Ilahay halkaa ka maragelinaya, musuu odhanayaa: jannadaan geliyey, naartana waan ka xoreeyey. Haddaba loo fiirso, waanu dembi dhaaf. Rawaahu Abi Daawud iyo Wanisaa-i. Ashadiya bifatxi shiniya wa kasri daa maarata mucjamatayni, kuwii dhibcaha lahaa, iyo wa bacdahumaa yaa ee yaadu ka dambeysay musanaadtii labada dhibcood lahayd, taxta maaratay mushadada ee la shaday, iyo wa taai maaratay yatun taniskuna lahayd. Hiya iyadu qidcatun, waa qeyb oo tanqadicu min aljabali, buurta ka go-anoo yani maaratay dadka reebaadiya ay jecel yihiin dhakadeeda. Walam tanfasil minhu, buurta kama socna, laakiin doog bay leedahay oo maaratay waa meel, maxaan ku dhahdaa, wanaagsan. Halkaasay maaratay xoolaha ku dhaqdaan buurta dhakadeeda, waa meel yaroo Burco ah. 270 iyo maarata 48. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal l slam qaal, nabigu wuxuu yihi, waa saxiixun liqayrihi: man adana maaratay 12 sana, qofka muadin ah 12 sannadood aadaama, wajabad, waxaa u waajibta, lahu isagu aljanna. 12 sano qofka muadina jannadaaba waajibta. Wa kutiba lahu, waxaa loo qoraa, bita'diinihi, aadaankiisa waxaa loogu qoraa, fii kulli yowmin, maalin kasta, 60 xasana, 60 xasano. Gabdhaha ay dhegaysanaya, yacnihii markay guryihiina joogtaan aadaama, aadaanka laydinkama xigo. Haw qaadanin inaan idinku aadaan lahayn. Markaad gurigaaga joogto eed adiga carruurtaada aad aadaantaada aqimto, yacni malaa'igtii, gurigii, sanqadhii, yani weelkii, waxa Ilaahay abuuray oo dhan baa aadaankaaga dhegeysanaya oo aqimkaaga dhegeysanaya, oo junuudaad arkayn baa kula tukanaysa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya ila lilbashar. Iska ilaali gabdhuhu yaanay maaratay yanihii darajadooda yaanay hoos u dhigin. Qof waloo muumina axaadiistan wuu ka faa'idaysan karayaa. Ha, nebigu wuxuu yidhi: fii kulli yowmin 60 xasana. 12 sannadood qofku hadduu aadaamo, wajabad lahu janna, jannadii baa waajibaysa. Wa kutiba lahu, waxaa loogu qoraa, bita'diinihi, aadaankiisa, 60 xasana.
12, 60 xasano ayaana dheyli loogu qora. Waa maalin kasta. Allahu akbar. Wa bikulli iqaamatin, iqaamo kastuu aqimana, 30, 30 xasanaa loogu qoraa. Bal yaa ka wanaagsan? Rawaahu Ibni Maaja. 12 sano hadduu ahaadaama jannadii baa waajibtay. Maalin kasta waxaa loogu qorayaa 60 xasana. Hadda waa aadaan kasta. Wa kutiba lahu bita'diinihi fii kulli yowmin, maalin kasta aadaankiisa waxaa loogu qorayaa 60 xasano. Yacni shanta salaadood oo min 12 ajara waa 60 xasano. Allahu akbar. Shanta salaadood aqimkeedana waxaa loogu qorayaa 30 xasano. Tiiba waa maaratay waa lix xasano aqimkii kastaaba. Rawahu Ibni Maaja wadabaraniy walxaakim wa qaala saxiixun calaa shardi Albukhaari. Qaala xaafid wuxuu yihi: wahuwa kama qaala, fa ina Cabdillahi ibnu Saalix, ninka la yidhaahdo oo xadiiska ku jira, waa kaatibu Leyth ibnu Sacad, ninkii weynaaya reer Masar, caalimkii weynaa. Wain kaana fiihi kalaam faqad rawaa canhu Albukhaariy. Bukhaari baa xadiiskiisa soo saaray. Wuxuu yidhi Calaamatu Albani xifdigiisu ninkaa wuu xun yahay, laakiin wuxuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, qaaru marakacay leeyahayo. Wuxuu leeyahay xadiiska Xaakim baa wariyey, dariiq oo maaratay sanad xadiis saxiixa ku wariyey, waxaanan ku caddeeyey buu ihi masderkii saabiq ahaa ayaanan ku caddeeyey buu ihi. Xadiiska ugu dambeeya caawa aynu qorayno waa xadiiskan, waxa weeyaan, Allahu mustacaan, xadiiska 249. Wa can Salmaan Al-Faarisi radi allahu canhu qaala, wuxu uhi Salmaan, qaala rasuulku wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: ida kaana arajulu biardin, ida kaana arajulu biardin qayi, yanihi dhulka qafradaa weeye. Idaa kaana arajulu, markuu qofku joogo, biardin, dhul oo qayin, dhul cidlo ah, qof dhul maarata yani meel cidlo oo qoor ah oo dadla joogin qofka degan ee xoolihiisa ku haysta, oo faxaanati salaa, salaadiina markaa ay u timi, oo falyatawada, weysaysta. Fain lam yajid maaan, haddaanu biyo haysanna, maaratay falyatayamama, dabeedna tayamuma oo ciiddii ku gebagebaysta. Fa in aqaama, hadduu aqimo, salla, wuu tukadaa, macahu waxaa la tukadaa, malakaahu ayaa la tukadaa, maaratay yani malagyadiisa ayaa la tukadaa. Fa in aqaama, markuu aqimo, sallaa macahu, waxaa la tukadaa, malakaahu ayaa la tukadaa, yani malaa'igtiisa ayaa la tukatoo laba ah haddaynu nahno alifku waa muthana. Ee wa in adana, marka hore wuu aqimay uun, laba malag baa la tukanaya salaadii soo xaadiraya. Wa in adana, hadduu adaamo oo wa aqaamo, haddana uu aqimo, ilaa aadaanka cid walbaa ogaanaysa salaadii, sallaa, waxaa tukadaa, khalfahu, gadaashiisa, Ilaahay ciidamadiisa waxaa ku tukada gadaashiisa, maabaa ku tukada, laa yuraa, aan loo jeedin, maa ayaa ku tukada, laa yuraa, aanu arkaynin, darafaahu, labadiisa daraf. Yani maa laa yuraa maaratay darafaahu, yani labadiisa daraf dadku intay isu jiraan lama arkaayo, yani khalqigaa farabadnidiisa. Wain adana, hadduu adaamo, wa aqaama, maa laa yuraa darafaahu, waxaan labadooda daraf la arkaynin tiradoodu intay isu jirto Ilaahay bes baa garanaya, ayaa la tukata. Rawaahu Cabdirasaaq fi kitaabihi can maarata ibn Abi Tamiim can abihi can Abi Cuthmaan maarata Annahdi, waa ardaygii Anas bin Malik, canhu. Alqiyu bikasri alqaafiya wa tashdiid ilyaai fi lardi alqafri, oo dhulka qafrada ah. Habeen dambe insha Allah waxaynu ka bilaabay altarqiibu fi ijaabati muadinka, sida loo soo sida hadalka uu yidhahdo looga ajiibo, iyo ajiibhu, sidee qofku ugu ajiibayaa, wamaa yaquulu bacda alaadaani, aadaanka ka gadaal muxuu qofku odhanaya, iyo ducooyinka kusoo arooray. Habeen dambe inu halkaa ka bilaabay biidni illahi almawlaa. 250 xadiiskaasaynu ka bilaabay. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo barya Ilaahay subxaana wa tacaala haydin xifdiyo, annana hana xifdiyo, awlaadeenna iyo ehelkeenna iyo inta indhagaradkeena o dhan Ilaahay jannada maarata haynagu kulmiyo.
Ilahay naarta inaga badbaadiyo. Imtixaanka dhacaaya iyo masaa'ibka dhacaaya, dad iimaankoodu daciif yahay oo masaakiinaynu nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma imtixaamo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka maarata Ilaahay ha inagu sugo, gomadaheenna Ilaahay ha sugo, gomadaheenna Ilaahay ha sugo. Ilaahay fitanka dhacaya iyo masaa'ibka dhacaya, Ilaahay diinteenna maarata subxaana wa tacaala inagagama hadleeyo, iimaankeena inagagama hadleeyo. Wallahu khayr. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Sheergareeya intay baryo wanaagsan.